Salaamullaahi calaykum dhammaantiin. Soo dhawaada meel kastaad joogtaan, waan idin salaamayaa. Soo dhawaada kulligiinba meel kastaad joogtid iyo xilli kastay kuu tahay. Bishii June waa soo dhammaatay, alxamdulilah, bil qurux badan bay ahayd. Waxa la yidhaahdo oo aynu suuqa la tacaalnay, habeen iyo maalin aan dhagaa ka garaacaynay. July ayaynu ku jirnaa. Sidii iyo si lamid ayaan insha Allah isku dayi doonaa inaynu ula dagaalno suuqa oo aynu meel iska saarno insha Allah 30-ka beriga soo socda. Waxaynu rabnaa inaynu gaadhkeenna iyo dadaalkeenna aynu hoos u dhigin oo aynu everyday ula dhaqmayno sidii inay tahay maalinta keliya aynu haysano, min Isniin ilaa Jimce, shanta maalmood asbuuca, min aroortii 8-da ilaa fiidkii 8-da. Waxaan halkaa u fadhinaa inaynu suuqa dhagaha ka garaacno, in wixii fursado aynu helno aynu ka faa'iidaysano, idinkana aan idinla wadaago. Waxay noo noqon doontaa insha Allah bil kaloo qurux badan. Waxaan rajaynayaa dad badan oo bishii hore aan wax badan samayn, hadday noqon lahayd lacag iyo hadday noqon lahayd waxbarashadaba. Waxaan rajaynayaa inaad bishaan soo qabsataan tareenka insha Allah, sababto ah macluumaadka aan meeshaan ku haydno oo dhan waa wax free ah, dhammaantoodna available ah oo bannaanka yaalla. Maaha wax la qarqarinayo oo dadka qeybna la siinayo, qeybna loo diidayo. Macluumaadka oo dhan wuxuu ku jiraa websitekeena Smart Investment Academy. Waxaa la yiraahdo Discordkii waa kana, habeen iyo maalin waa aniga ku dhex jira oo ardaydii oo dhan ku jirto. Videoskii hore oo dhan way inoo yaalaan. Marka waxaan rajaynayaa waxa aad uga dambeysay dadka ama waxa aad lacag u sameynayn waa mid adiga dhinacaaga. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad soo qabsatid taraha oo dadka lacagta sameynaya ka mid noqotid. Intiina lacagta sameynaysay waxaan idin leeyahay hambalyo meel kastoo aad joogtaan, well done. Bil qurux badan ayay noo ahayd. Waan arkay dhammaantiin screenshotyadiina, waan arkay fariimihiina, waan arkay dadaalkiina, waan arkay sida ula tacaasheen suuqa, waan arkay. Well done. Laakiin lama rabo inaad guushaad, tallaabooyinka yaryar ee guulaha inaad la qaylqaylisay, wax weyn ka dhigtay lama rabo, because safarku ma dhammaan. Destinationka safarkaani waa kala duwan yahay. Qof walba meel gaara buu ugu ekaan doonaa. Qof waxaa laga yaabaa already inuu five steps marayo, qof baa 10 steps marayo, qof baa step koowaad weli la rafanaya, qof waxaa laga yaabaa 50 steps inuu idinka horeeyo. Keliya isku jid baa saarantihiin maahee, isku gaariyaal ma tihiin. Qof walba meel gaara buu jidka kasoo qabsaday, waqti gaara buu soo qabsaday. Qofna qof kale la qisa maaha. Kulligiisa aniga idiin dhexeeya. Mid walba oo kaa horeeya waxa uu kaaga hormaray waa waxaan anigu ku keenay. Adiguna haddii aad wax maqashid oo dhegeysatid, waxa la yidhaahdo waad gaaraysaa. Qof kastoo kaa horeeya waad gaaraysaa meesha uu gaaray. Marka insha Allah waxaan idiin rajaynayaa, waa idiin sheegay aniga June bilowgeedii, waxaan idin yidhi waxay noqon doontaa maalintii ugu horreysay 6-da bilood sanadka hartay. Waxaan isku dayi doonaa 6-da bilood oo ka hartay 2020-ka inaynu dadaalkan kala yarayn, inaanaan hakin caawimaadaan iyo garab istaaggaan aan idin samaynayo, si aan ugu yaraan bal dhowr kunoo cusub oo aflaxda aynu soo saarno. Sheekada ugu cajiibsan ee aynu xusi karno waxa weeye inaynu 12 trade soo dirnay, 12-kii trade by TP ku dhaceen. Basically GBP USD maanta ayay stop loss ku dhacday, so iyadu basically July ayay xisaabsan tahay oo June ma ahayn. So already reportkeena xalay baan diyaarinay markuu bishu ay dhammaatay, which means inaan 12 trade qaadanay, 12-kii trade ba ay TP inoogu dhaceen, annagoo sameynay ku dhawaad 998 pips. Dad baa waxaa laga yaabaa inay surprise ku noqoto oo la yaabaan inaan samayn karno lacagta intaa leeg, inaan samayn karno TPska intaa leeg. Waxaa jirtay 2019-kii, waxaan filayaa summerka sidaan oo kale inay ahayd, mar waxaa na soo martay 49 TP isku xigtaan garaacnay, 49-0. Yaa joogay markaasoo hadda weli nala jooga? Idin ku jiraan dad waqtigaas joogay oo hadda weli nala jooga. Waa 2 sano ka hor, summerka haddeer oo kale, labadii kun iyo waxa la yidhaahdo 19-kii. Mar waxaa jirta suuqa 49-0 aan garaacnay. Adigana 2 bilood iyo bar ahayd baan filayaa. Waxaan filaya inay ahayd sideedaad, sagaalaad, tobanaad, meelahaas inay ahayd baan filayaa. Way duuban tahay, Zoomamkii ku jirtaa.
Oo YouTube-kayga taalaa, waad soo daawan kartaan. Waxaa jirtay 2018-kii Ramadaantii, 2018-ka haddaana khaldanayn, Ramadaantii waxaa jirtay saasoo kale maraan samaynay, laakiin I think inay laba mise saddex baa ku jirtay, 30 iyo dhowr baan samaynay. Waxay ahayd marka aan korinaynay 100-ka dollar. $100 baa loo bedeliyay $1000 oo barnaamij compound ayaan sameynaynay 2018-kii Ramadaantii bay ahayd. 2019-kii sidaas oo kale ayay ahayd. Tan waa markii saddexaad. Ma aha waxa aan ka hadlayna marka wax maanta bilowday ma aha, ma aha wax aan ma garanaysaa maanta ku eegna maaha. Waan wadi doonaa mar kastoo focuskeena uu fadhiyo, maskaxdeena iyo energygeena iyo dadaalkeena iyo waqtigeennana aan hal meel iskugu geyno, absolutely miro qurux badan ayaan ka keenaynaa, sida aan markaan uga keenay, marar kale oo fara badanna waa ka keeni doona. Okay, marka waxa ugu muhiimsan oo maanta callkan uu noqon doono waxa weeye inaan idin idhaahdo hambalyo dhammaantiin intii nila socotay. Waxaa la yidhaahdo hambalyo intiina lacagta samaysay, hambalyo intiina aan seexseexan oo caajisin oo mashquulin oo tradekii soo dhacaba heegan ku jiray, xilliguu rabaa soo dhaco, markay TP ku dhacdo TP-gu rabaa ha ahaadee maamulayay, manage garaynayay tradeyadooda, lacagta samaynayay. Aniga ma arki karo waxa aad daa hoostiisa ka samaynaysid, ma arki karo akoonkaaga sida u maamulaysid, inaad lacag runa samaynaysid iyo inaad khiyaali samaynaysid, laakiin aniga shaqadeeda waxa weeye inaan trade soo gudbiyo. Adigana shaqadaada waxa weeye inaad maamushid oo aad ka taxadartid, iska ilaalisid, ma garat, waqtiga loogu talagalay tradeka inaadan ka baqbaqin oo aadan dib uga dhicin. Dabcan asbuuca ugu horeeya bil walba waa diyaar garow, sida ogtihiinba. Asbuucan waxaan samayn doonaa insha Allah inaan diyaar garowno. Waxaan u diyaar garoobi doonaa waxyaalo kala duwan. Maanta webinarkeena waxaan kaga hadli doonaa sida aan bil walba u diyaar garoobo. Hadda June oo kale, by the way, May way shiideen laftirkeeda. May resultigeedii waa idinla wadaagay, soomaha? Dhammaadkii bishii hore waxaan sameynay 15 trade, 11 ka mida TP ahayd, afar stop loss haysanay, Soomaaliya. So May markay dhammaanaysay waxaan sameynay inaan June u diyaar garowno. Haatan June markay dhammaanaysayna waxaan sameynaa inaan July u diyaar garowno. Marka markaan oo kale waxaan ku tusi doonaa sida loo diyaar garoobo iyo waxyaalaha la iska fiiriyo iyo sida xog loo urursado oo waxa weeye loogu diyaar garoobo bisha, si markay fursaduhu yimaadaan adoo galab galable aysan fursaduhu kugu soo gelin. Okay, marka waxaan tusi doonaa maanta sidan u diyaar garoobo, waxyaalaha aynu focuska ugu badan siino markaan diyaar garoobayno. Marka idinkana waxaan idinka rabaa, maalintii dhaweyna waan idin sheegay Mondaydii, one more time waa idinku celinayaa, waxaan aynu meesha ku hayno haddii dad badan aysan ka faa'iidaysanayn, runtii waa niyad jab. Of course waa run, hadda waxaa active ah oo signalada qaata dad adigu 500 ku dhow, laakiin waxaa jira dad dhowr kun ku dhow oo Soomaaliya oo lacag haysta oo brokerka lacag ugu jirto oo MT4-kooda shaqaynayo, laakiin oo macnaha isdiiwaan geliyay Smart Investment Academy, ay soo approve gareeyeen FX Premium, laakiin aan trade gareyn. I don't know why aysan u trade gareynin. Iska badaawa dhowrkaa kunoo lacag haysata oo ku jirta waxa la yiraahdo Smart Investment Academy. Waxaa jirta wax ka badan 20 ilaa soddon iyo dhowr kun oo qof oo Soomaaliya oo internetka dhexdiisa joogta oo aan war ka hayn waxaan meesha ku hayno. Believe it or not, in 12 trades 12 wins la sameeyo in one month waa wax ay aad u yar tahay inaad kasoo aragtid internetka dhexdiisa, oo waxay aad u yar tahay. Caddaan iyo madow, Soomaali iyo ajaanib, waxay rabtaa ahaatee, meel lagu hayo way yarta. Haddii ay jirto noo keen, anaga waxa weeye u hambalyeynayna. Way jiri kartaa, of course, oo lama rabo inaa iswaalwaashido tiraahda aniga keliya khatara, laakiin waxaan idiin sheegayaa calashaan say muhiim u tahay in aynu wax cajiiba meeshan ku hayno. Waxaa la rabaa waxaan cajiibka aynu meesha ku hayno in aynu dadka Soomaalida ee internet ku dhex wareersan inaan uga faa'iideyno. Waxaa og tihiin idinkoo dhan in waxa la yidhaahdo forexka dad badan lagu dhibaateeyey. Waxaa og tihiin in dad badan lacag lagaga xaday. 2018-kii soo bilaabatay Muqdisho, Soomaaliya, in dad badan la dhibaateeyey, malaayiin dollar lagaga urursaday. 2019-kii mar labaad soo laabteen. 2018-kii actually waa anigii VOA da ka hadlay oo uga digay dadka markii buuqaas uu yimi. 2019-kiiba iyadoo xawli leh oo shirkado badan oo tartamaya ah bay soo laabteen. Haddana ummad fara badan waa tii xaalufiyey.
2019-kiina sidoo kale Universal TV waaniga ka warramay habeen, deetana uga digay dadka inaysan sidaas ahayd. Hadda u dambeysay 2020-kii bilaheedii ugu horreeyey bay mar labaad haddana marka u dambeysay dad badan lacag laga qaatay. Marka forexiska dad baa ku rafaaday, dad baa si khaldan loogu sheegay, dad baa lagu wareeriyey, lacag iyo hanti fara badanna ku waayey, hooyooyin leh oo aabayaal leh oo ganacsato leh oo dhalinyaro leh oo nooc walba bulshada ka mid ah. Waxa dadka lagu rafaadiyey, lagu dhibaateeyey iyo waxa aynu meeshan ku haynana waa ogtihiin farqiga u dhexeeya. Innagu waxaynu meeshan ku haynaa inaan qofka u tababarno suuqan wuxuu yahay. Waxaynu meeshan ku haynaa inaan dadka u tababarno waxa la yidhaahdo sida suuqan hab step by step lacag looga sameeyo. Waxaan u tababaraynaa dadka riskiga in la iska ilaaliyo. Waxaan tusaynaa dadka siday iyagu go'aanka u yeelan karaan inay trade hebel galaan ama iska daayaan. Inta uga harimayna waxaan siinaynaa numberskii iyo TP-gii iyo SL-kii iyo wixii hore. Daba forexiska magac xumada haysata ama sumcad darrada ku dhacday waxaa usoo jiiday dadkaa la dhibaateeyey faraha badan. Waxaa jira weli Telegramkii iyo meelahaas oo dhan jooga kumanaan kun oo qof waan la maqashin karin forex, lagu soo qaadqaadi karin, sababtoo ah dhibka ayaana marsiiyey. Laakiin maanta idinkaa tusaale nool ah, ilaa 500 oo qof oo idinka idin ka mid ah lacagta aad samayseen June waa wax caqliga ka weyn. Waxa keliya oo kaa xiga waxay ahayd inaad adoo miyir qabo, caafimaad qabo, intaad soo toostid aad tirahdid, "Waxaan rabaa inaan ku xirmo macalimiin iyo tiimkan sida u shaqeynaya." That's all you do. Wax kale miyaa samaysa? Lacag baadan isiin, waadan heshiis ila gelin, waxbaadan iga saxiixan, bil walba baanan lacag kaa qaadan waxba. Xataa waxaa laga yaabaa inaynu weligan wada hadlo. Waxa keliya aad samaysay waxa weeye inay soo kaliftay, computer soo qaadatay, mobile soo qaadatay, internet kusoo xiriistay, meesha igala socotay. Maantana waxaa haystaa kow, haddii aan meeshan ka baxo, wixii aad ku joogi lahayd suuqan waa haysataa oo ani iima dhutinaysid. Waxaa haysataa experience iyo khibrad iyo qiso aan ka sheekeyn karto aad soo martay. Waxaa haysataa lacag aad samaysay oo aan kula sameeyey. Waxaa haysataa cilmi iyo strategy iyo rules shaqaynaya. Waxaa haysataa oo si practical ah u aragtay waxa loo yaqaano psychologyga suuqa. Waxaa si practical u aragtay inaan asbuucan intee lacagood ba 100 nagu dhacay bishan, six trades. Six trades ka mid ah 12-ka trade aan soo diray baan kulli 100 pip ku dhacay. Arrintaa waxay si dadban u dhisaysaa psychologygaada. Waxay si dadban u dhisaysaa in lagu fahamsiiyo, war tradekan haddii la galo meel buu u socdaa, ha ka baqin, laalaabadkiisa iyo iska daba wareegiisuisu ku wareegay. Euro GBP baa tusaale kuwa waxay noo furan tahay 14 beri, ma actually 16 beri noo furan tahay. Hadda maanta waxay ku dhacaysay TP 2 iyo 55 pips. Confidencega noocaasa iyo tradeka aa gashay inaadan ka bixin, afka ka waa kaaga sheegi kara, waa ku dhihi kara tradeka waa lagu jiraan, way fiican tahay tradeka inaan laga bixin, afka waa kaa dhihi kara. Laakiin maxaan kugu tusay? Si practical ah. Haddaba idinkaa la rabaa fariintaas cajiibka, waxyaalahaas quruxda badan meesha aan ku hayno, inaad dadka kala gaarsiisaan, fahamsiisaan, si uga faa'iidaystaan. Waxaan samayn doonaa aniga inta sanadka ka hartay orodka iyo dadaalka iyo inaan sidan idinku caawiyo waan wadi doonaa. Sanadka hadduu dhammaado waxaa laga yaabaa inaan fiiriyo inaad weli iisii baahan tihiin iyo inaad aflaxdeen. Okay, so qof walba waa is leedahay waxaan meel buu ka gaari karaa. Qof walba is leedahay waxaan wuu u baahan yahay. Now is the time. Of course way fiican tahay inaan forever is ag taagnaano oo sheekaysano oo garab isku ahaano, laakiin waxaan rabaa inaan kuu diyaariyo inaan independent noqoto. Waxaan rabaa inaan kuu diyaariyo inaan with or without me aad suuqan kusii jiri kartid. Arrintaana wax ka dambeeya waa idiin sheegayaa. Laba jeerba break baan ka qaatay aniga inaan dadka forexiska macnaha wax u diro, inaan Zoom soo galo, inaan soo hadhadlo. Labo jeerba break baan ka qaatay. Labadii jeer break aan ka qaatayba kumanaan kun oo qof baa forexiska iska daysay. Markii 2019-kii bishii labaad baan forex break ka qaatay, sagaalaad meelaha sideedaad baan soo noqday. Dad badan oo ila socon jiray berigan IML TV dadka wax ka bari jiray, kumanaan kun ilaa waxay la socotay dad ku dhow ilaa 2000 oo qof ku dhow la socday, way iska daayeen forex. Haddana barigii dambe hayaan haddana break ka qaadanay, dad kaloo fara badan baa forexiska iska dhigay. Marka mar walba waxaa dhacaysa dadku waxay isku xirayeen macalinka baa ku quudinaya, sax, oo spoon feeding, in qaando lagugu quudinayo hab fikir ah baa awal idinku jira. Haatan waxaan rabaa inuu idinku dhasho hab fikir ah: macalinkan bini aadan weeye, wuu tegi karaa, waa la waayi karaa, wuu joogi karaa.
Waxa uu yaqaano iyo sida waxaas looga faa'iidaysto diyaar buu wuxuu noola yahay inuu nagu shubo aan kala haro. Waxaan sameeyaa every time halkan ardada qayb ka mid a ayaan soo geliyaa, kadibna su-aalahooda ayaan uga jawaabaa. Ardadaas idinka idin matalaysa, soo ma? Su-aalaha aa qabtaan oo dhan hadda intooda badneed waa laga jawaaba. Tradekii markaan soo diro sawirkaan soo raacaya, waa aragtay oo meesha waxa la yidhaahdo stop losskii, take profitkii, wixii baan soo raaciya. Waxaan soo raaciyaa confirmationskii oo dhammaystira. Tradeku markuu dhammaado sawir baan soo raaciya. Waxaas oo dhan waxaan wadanaya in laguu diyaariyo inaa anigoo kale noqoto, intaan aqaana aad taqaanay. Intaa kaagama hara, every Zoom aan soo gala waxaan kusii siinayaa talooyin, tusaalayaal, waxyaalo hore ku wadi kara, waxyaalo ku dhiirigelin kara. So waxa kuli adiga arag waxa weeye marka waxyaalaha half way through iga daa, inaad lugna forexiska iyo systemkeena lug kula jirtid, lug kalena banaanka ku jirta, iska daa. Caadi usoo dhex galo waxaan haddaa rabtid inaad meel ka gaartid. Of course dad baa ardaya, dad baa shaqeeya, shaqadaada iyo ardaynimadaada iyo familykaaga iyo waxyaalaha ka tag kuma lihi, ku jir, laakiin u sheeg ina wax aad u muhiima oo wax aad u weyna inaad ku dhex jirtid oo la yiraahdo forex, oo doonaysid inaad naftaada wax u qabsatid oo horumar gaartid. Waa inaad la noolaatid forex, qayb adiga kaa mida noqoto. Min Isniin ilaa Jimce, 8 subaxnimo ilaa 8 fiidnimo, waa inaa halkaa u fadhiyo. Waa maraa trade falanqeynaysid, waa maraa trade gelaysid, waa maraa trade ka sheekeynaysid, waa maraa money management ka hadlaysid, waa maraa lacagtii kuu furnayd qaybta xirireed, qaybta fureed ka hadlaysid, waa maraa xog ururinaysid. Waa inay ahaato, waa in lagugu barto xariifkii forexiska. Dadka saaxiibada iyo meheradaha isla fadhiisataan iyo kuwa iskuulka isla dhigataan iyo kuwa isla joogjoogtaan iyo waa in lagugu shabadeeya kaan ujeeda ahaa kii forexiska ku jiri jiray. Markaas baa waxaa gaaraysaa baasha. Laakiin haddii waxa qosqosol kaa tahay, kaftan kaftan kaa tahay, mar gelaysid, mar iska daynaysid, mar ku jirtid, mar aada ku jirin, mar mashquul tahay, roommate baa haystaa, dad baa guri kula dugan, soo maaha? Kulli wada sheeg. Kubad ha ii kaxaynina, TV-ga filan ila daawa ha idhiinina, magaalada ha ii kaxaynina, idaaya. Business baan ku jiraa, horumar nafeed baan ka shaqaynayaa, dadaal baan ku jiraa. Markaas baa arkaysaa sansaanta miraha. Markaas buu kuu bilaabanaysaa waxaan realitygeeda inaad gunta u gaarto. Inta ka horreysa somaa jugjug meeshaada joog, bereexama dhaa jugjug meeshaada jooga ku jira. Taas waa taas. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku sheegayaa, adiga iyo saaxiibada iyo faamilkaada iyo qof kasta ogtahay inay forexku ku kala baran tahay, qof kasta ogtahay forexku inuu lugna kula jiro, lugna banaanka u taalo, oo isleeyahay usoo faaruq, macalinku waa kuu joogaaye. Waxaa ogaataan 5 bilood baa inoo hartay. Shantan bilood soo socota sida June aan focuskayga oo dhan u haysateen ayaa u haysan doontaa. Marka 2021-ku dhamaatay idin malihi waa kala yaacaynaa ee waxaan fiirinayaa inaad wada aflaxdeen oo guulaysateen oo wixii hadafkii laga lahaa projectigan inuu dhammaaday. Projectigan hadafkan kale wax kale maaha, inaan soo saaro dad Soomaaliya oo horumar ka gaaray suuqan, oo lacag ka sameeyey suuqan, oo sheekada iyo riwaayadda iyo daraamada iyo sheeka suuqa intay ka gudbaan laga dareemayo noloshooda inay lacag haystaan, laga dareemayo qoyskooda iyo gurigooda iyo naftooda inay lacag haystaan, halkaana ay lacagta kasoo saareen. Maanta waxaan rabaa insha Allah inaynu ka hadalno waxa la yidhaahdo, waxaynu maanta ka hadlaynaa diyaargarowga bisha. Sidee ayaa loogu diyaargaroobaa suuqan bil walba ka hor inta aysan bishu dhalanba? Okay, waxaa la rabaa inaad baratid suuqa. Lama rabo inaad adoo qabqable ama kala maqan ama iska mashquulsan inay bishu kugu soo gasho. Waxaa la rabaa bil walba inaad usii diyaarsan tahay, bil walba inaad fahamsan tahay maxaa layga baahan yahay, maxaa layga baahnayn, xaggee wax marayaan, waxaasoo dhan, ma garat? Marka that is the thing, ama waa meesha, waa hawsha aynu ka hadlayna maanta. Halkaas ayay ku saabsanaan doontaa insha Allah. Ma ka hadli doono trade areayooyin fara badan, ma ka sheekeyn doono setupyo, because setupyadana waxaan soo diyaarin doonaa markaan bisha u diyaar garowno ayaan afkaarteena wax ka bedeli doonaa, lacagaha meesha u qiimeynayno. Waxaan hadda arkaysa 12 trade inaan qaadano maaha inaan 12-ka keliya akhriyay. Waxaa ishaydu qabatay wax ka badan 40 trade, saa 12 trade oo 1000 pip laga helayaan u helno. Sidaasoo kale ayaa la rabaa bilowga in la sameeyo. Marka waxaa la rabaa inaad sii bilowdid hadda kala xulashada, inaad sii bilowdid baa la rabaa, inaad baratid laba trade oo isku mid inaad midna qaadan kartid, midna ka tegi kartid. Marka waxaan sameeyaa aniga bil walba. Horta intaan u gudbin kaas, waxaa inoo furan, sida arkaysaan, laba trade ayaa inoo furan. Saddex trade ayaan galnay bisha June, July already. GBPUSD oo aan xalay galnay stop losska inooga dhacday. Okay, so July bay inoo xisaabsan tahay tradekaasi because xalay ayaan furanay, iyadoo furanna bishu waa nagu dhalatay. So it's basically July ayay ka mid tahay.
Tradekeeni koowaad oo July waa ku khasaar baynu dhihi karnaa, waana GBP USD, 38 iyo 40 pip wax ku dhow baan ku khasaarnay. Labadan trade oo kale hadda inoo furan, mid waa euro AUD, 100 pip baan uga soconnaa. Actually trade qurux badan weeye, muddana aan ilaalinay, setupkiisana aan idiin soo diray haddaa xasuustaan. Tradeka labaad oo inoo furan waa AUD USD weeye, isaguna runtii ah trade kaloo qurux badan oo aan ka rabno waxaa la yidhahdo counter trendka. Waa wixii waa GBP USD sida stop losska nooga dhacday oo kale ayuu tradekan la qisan yahay. Ma ahan trade isagu ah trendiga dhinaciisa u jeeda, ee waa trade aan ka faa'iidaysanna counter trend moveka soo socda, maadaama aan rajaynayno suuqu, maadaama ay waxaani tahay pullbackti, in la rabo in lagu laabto kan oo lasoo retest gareeyo. Saas daraadeed ayaan ugu jirnaa kan, 100 pip ayaan isagana uga soconaa. Labadaas trade ayaa hadda inoo furan, insha Allah. Waxaa la rabaa marka tradeka lasoo diro inaadan lacagtaada oo dhan aadan ama hal ama laba trade kugu helin. Waxaa la doonayaa inaad xisaabtantid oo ogaatid tradeyo kaloo badanna in lasoo wado. Waxaa la rabaa inaad ku tashatid macallinku inuu tradeyo kala soo diri karo, inaad qorshaha ku darsatid kala qaybsiga waxaa la yidhaahdo lot sizekaaga. Hal meel lama rabo inaa xaago dhan geliso. Sidoo kale waxaan xusid mudan oo aan filayo inaan halkan aan ku haysano sawirkii bishii June sida ahayd. Waxaa meeshaan ka arki kartaan oo rabaa inaan actually afka ku dhufto hal mar intaan ka gudbin. June resultgeedii waa tanaa sida arkaysaan. Waxaa arkaysaa inay tradeyadan oo dhan aysan ahayn wax isku xigxigay ama hal maalin iyo laba maalmood ahaa. Waxaa arkaysaa inay tradeyadan u badnaayeen tradeyo waqti qaatay. Hadda June 3deedii ayaan euro USD helnay, haddana 5 beri wax trade maanu qaadan. June 8deedii ayaa noogu horreysay trade yal qaato. Euro GBP iyo USD JPY ayaan qaadanay. Sagaalkiiba haddana laba kala qaadanay, GBP AUD, euro NZD. 10kii bisha haddana waxaan qaadanay AUD USD iyo USD CHF. 10kii bisha kadib 12 beri hal trade maanu qaadan. Macnaha casharka meeshan ku jira oo aadan meel kale ka baran karin oo big psychology ah waxa weeye inaan 12-kaa beri inaan is adkeynaynin, inaan patience iyo dulqaad iyo khasbin suuqa inaan ku jirno. Si dad badan waxa laga inay ku dhahaan suuqa waa inaad dulqaadatiin, suuqa wuxuu rabaa inaadan khasbin. Annaga practical baan kugu tusayaa. You have to wait, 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 wait. 99% shaqada aan qabanayo waa weytanaya, waa sug, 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 sug. Confirmation waa dhamaystirmo, trade dhinac walba ha ka diyaar garoobo. Lama rabo inay 5 minutes iyo 15 minutes inta wax isku kaa ekeysiyaan inaa ku dhex qaladid ruleska. Manaan casharka aan sawirkaan hadda usoo qaatay doonaya inaan ka dhex tuso kaas weeyaan, inaan 12 beri bilaa trade ahaano. Maxay ku kalifaysaa qofka aan experiencega aan haysano? Waxay ku kalifaysaa qofkaasi inuusan u muuqan karin war bisha dhammaadkeeda ma awoodaa inaad 1000 pip heshid. Uma muuqanayso qofkaas. Ee maxaa u muuqanaya? Halkaa maalin oo Talaadaa ama Jimcaa see aanu trade u heli karaa. Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo trade baan galay oo stop loss baan ku dhaco. Maxaa u gashay? Ni wallahi waa ruleska qayb buusan waafiqi laakiin waa iska qaatay. Anagu iska kuma shaqaysan. Oo maxaa iskaga qaatay? Dee sababto ah 8 beri trade ma gelin. So what? 8 beri haddaa trade gelin, maxaa naga gala anaga? Ilaahu maadan 18 beri trade gelin. Adiga kuguma xirna tradeka in la gala iyo inaan la gelin. Maxay ku xiran tahay? Suuqay ku xiran tahay, price actionkay ku xiran tahay, ruleska iyo nidaamka iyo siday u shaqaynayaan ayay ku xiran tahay. Haddaba nuxurkeeday lahayd, waxaa laga yaabaa marka haddii la xisaabiyo inta maalmood aynu shaqaynay inay 2 asbuuc aysan ka badnayn, laakiin labada asbuuc waxaa ku dhex jira dadaal, waxaa ku dhex jira focus. Waxaa laga yaabaa sometimes inuu pressure ay saaran yahay ah you have to make money si akoonkaaga u koro, you have to make money because arrimaha lagaas sugayo. Lama rabo inay ku khasbaan waxaas. Dadku labay u kala baxaan. Qof arki kara, let's say haddeer halkaan aad joogtaa oo ah point A, oo halkaana baad joogtaa, sax? Waxaa u socotaa point B oo halkaas. Labadaa point waxaa u dhexaysa marka masaafo fog baa u dhexaysa. Ma fahamsaa? Masaafo fog ayaa u dhexaysa oo u baahan fakar, u baahan caqli, u baahan xisaabtan, u baahan dadaal, u baahan kalsooni, u baahan everything oo qofka bini aadanka ah uusan jeclaysan. Okay, maxaa la rabaa marka? Step walba inaad waqtigiisa siisid. Lama rabo inaad hal step ka boodid. Okay, marka stepkan maraysid ha iswaalin. Stepkan maxaa ku xiga? Kanaa ku xiga. Kaa ha isku dayin inaa u boodid because dhabarka kala jabaya did kale waana soo dhacaysa. Maxaa la mida marka?
Markaan inagu hadda GBP USD stop loss naga dhacdo, GBP USD stop losskeeda ma xasuusan kartid haddaad sagaal ka dambeyso TP helaysid. Laakiin ka war haddaad GBP stop losskeeda la qaraacantid oo stop losska intaa ka bixisid, suuqii uu dib kugu soo laabto. Ninka buurta Himalaaya raba inuu fuulo Himalaaya, buurta Himalaaya fiiqeeda u sarreeya lama rabo inaa aragtid. Sidaas si la mid ah, marka aad doonaysa inaa halkaa tagta, halkaa yaysa kuu muuqan, focuskaaga oo dhan halkaan ha ahaado. Gaarkeeda ula dhaqan, hadafkaasoo yar weeye. Kan gaarkiisa ula dhaqan, waa hadafkaasoo yar. Laba bridge oo kale haddaa aragtid, kan kale gaarkiisa ula dhaqan, kan kale gaarkiisa ula dhaqan, kan kale gaarkiisa ula dhaqan. Maxay noqonayaan waxaa marka? Small wins bay noqonayaan, soo maaha? Maxay noqonayaan? Guulo yaryar. Soo guushaan yartaa ku dabaaldeg, naso, farxaddeeda gaarkaa sii. Kadib guushaan waqtigeeda sii, dadaalka u qalanta sii, keligeed ku dabaaldeg. Ayadana guul kaloo yar baa gaartay, guushaada yar ku dabaaldeg si private ah keligaa. Okay, Ilaahay u mahad celi. Guushaan kaloo saddexaad gaarkeeda ugu dadaal, gaarkeeda energy u sii, gaarkeeda hadaf u sii. Guushaan kaloo afraad gaarkeeda hadaf u sii. Guushaan kale gaarkeeda hadaf u sii. Hadhow shantan guuloodaa gaartay hal mar u wada dabaaldeg, because guushii weyneyd baa gaartay. Laakiin ka waran haddii halkan guul keliya aa gaari weydid oo halkan guul intay kaa xumaato aad wixii oo dhan laad ku dhufatid? Ka waran hadda hal guul oo dhexda ku jirtaa kaa xumaatay? Repeat it, mar labaad ku celi. Waa ku guulaysan, mar saddexaad ku celi. Haddaa rabtid, one step dib u laabo, xaggan tag. Ma fahmaysaa? That is why aan idiin tusiyey marka muhiimadda ay lahayd casharka June ku jira. La rabana insha Allah inaa hadda kadib inaad ka taxadirtaan, iska ilaalisaan tradeka. Haddii aniga aanan soo dirin, horta ha ku degdegin. Haddaa aniga soo dirina, tradeka aan soo dirayo tradeka aad diyaarsatay waxay ku kala duwan yihiin. Fiiri, midna xasuusnow: trade walbo adiga u jeedid oo adiga akhrinaysa oo adiga aad daawanaysa oo rabti inaad gashid, anna waa u jeeda, anna waa akhrinaya, anna waxaa rabaa inaan galo, because cilmiga aad taqaano wax ku fiirinaysa anaa ku baray. Anigii waa fadhiyaa, waxaa laga yaabaa in adigii kaa dadaal badanahay. Waxaa laga yaabaa in adii 4 saac keliya fadhida, aniga waxaa laga yaabaa inaan 16 saac fadhiya maalintii. So lagama yaabo tradekan keliga aad ku ordisid inaan arki waayo, lagama yaabo. Waxaa laga yaabaa inaan anigu toos u ignore gareeyay tradekaas oo aan ka doortay trade kale. Haddaba intaas waxay ga ahayd talo iyo tusaale iyo inaan idiin sheego suuqaani inuu u baahan yahay hawl ka badan set up iyo signal. Intaas kadib waxaa inoo furan baan idin idhi labadan trade, euro AUD TP1 ayaa afka usoo saartay, way laalaabanaysaa. Sidoo kale waxaa inoo furan AUD USD, iyaduna way laalaabanaysaa oo entryga hadda kusoo laabatay. TP1 ayay waxay u jirsatay, TP1 waxay u jirsatay, Allahuma salli calaa Maxamed, 4 pip. Euro AUD na TP1 waxay u jirsatay, iyaduna TP1 waxay u jirsatay, action afka u saartay, less than a pip bay u jirsatay, wax hal pip ka yar ayay u jirsatay. Marka waxyaalahan oo kale waa lagu imtixaamaya. Fiiri patienceigaaga, dulqaadkaaga, inta adkeysan kartid, adkeysigaaga, waxaasoo dhan baa la fiirinaya. Trade kale waxaa jira saddexaad oo aan ku sigtay inaan mar dhaweed idiin soo diro, laakiin waan sugaya weli. Tradekan way haddaa arkaysaan oo ah GBP CAD. Waxaan rabay inaan ka helo actually. Marka hore suuqa guud ee 4 hourka wuxuu ahaa uptrend ayuu sida arkaysid, oo waxaan dhan waa one big pullback weeye. Laakiin pullbackkan ayaa waxay noqotay trendi gaara, trendigeediina waa lasoo jebiyey. Marka waxaan u walwalay inay hoostaan la yimaado, because meeshaan laba jeer horaa la yimi. Sidaa daraaddeed hadda wax isku bedeli kartaa, liquidity ay isku bedeli kartaa. Of course waana ku saxnayn inaana ku degdegin tradekan qaadashadiisa iyo gelistiisa, because waxaa arkaysaa saacaddaas inuu nagu soo laaban lahaa ama uu minus nagu hayn lahaa. Okay, meesha inoo ah liquiditygana ma ahan liquidity aad u qurux badan oo si fiican looga kackacay maaha, balse ishaan ku haynaa insha Allah. Kan ayaan gaar u daawan doonaa, waxaan gaar u daawan doonaa counter trendkan ayaan gaar u daawan doonaa. Haddii isaga aan ka helno jebin, waxaa laga yaabaa inaan trade ka faa'iidaysano sida AUD USD aan uga faa'iidaysanay oo kale, sababtoo ah AUD USD maxaa weeye? AUD USD waa trade counter trend, kanna waa trade counter trend, because trendiga aan rabno waa sellka. Sellkaas inta laga diyaar garaynayo, haddaan fursadda buygaa helno, waa kasoo faa'iidaysanayna. Why not? Adiga hal trade ha ula dhaqmino tradeyada kale ka fadli badan yahay. All the trades isku xushmad iyo waxa siisaa iyo isku waqti iyo isku energy iyo isku focus. Midna mid ha ka fadilin, midna ha oran wuu fiican, midna ha oran wuxuu yahay, midna losseska iyo ha u badin iyo positionska ka gelisid, midna ha u yahay. All the trades wayna kuu siinayin. Haddaba waxaan rabaa saddexdan trade markay TP1 iyo meelahaas aan ku ogaado ilaa caawa inaan wax oo dhan tirtiro.
Haddii kow aan 16-ka pairba aan diyaariyo, sababto waxaan u baahan inaan research sameeyo bil walba. Markay dhammaato tradeka iskama soo gala aniga. Waxaan sameeyaa research ah fundamentalka, waa waxyaalaha raba inaan maanta idinkala hadlo. Waxaan sameeyaa research ah meelaha suuqyadu ay u kala socdaan. Waxaan sameeyaa research ah lacago sida u kala awood weyn yihiin. Waxaan sameeyaa research ah institutional tradersku iyo meelaha ay focus garaynayaan, ma USD bay focus garaynayaan, ma euro focus garaynayaan, si aan anaguna iskugu beegno meelaha ay suuqyada ka gelayaan iyagu, maadaama iyagu ay awoodii suuqa hayaan. Marka waxyaalahaas waxaan sameeyaa aniga bil walba markay dhalato, waxaan imaadaa myfxbook.com oo ah mid kamid a websiteyada aynu ka akhrino newsyada bil walba. Markaan imaado myfxbook.com, waxaan sameeyaa, waxaan raadiyaa economic calendarka ayaan imaadaa oo ah halkan sida arkaysid. Kadibna waxaan qortaa xogta bisha oo dhan. Okay, hadda July 1-deedii baan joogaa, soo maaha? July 1-deedii waa kana. Waxaan urursadaa dhammaan waxyaalaha newsyada waaweyn ee soo baxa asbuuca ugu horeeya July. So July 1-deedii waa kana, soo ma jeedid? Okay, July 2-deedii waa kana, July 5-teedii waa kana. Usbuuca ugu horeeyaan rabaa ilaa July 7-deeda. That's Friday, sax? Jimcaha hadda arkay ma waa kawada sii socda. 7 days, 7 days kan ugu horeeya ayaa wax walba kala go'aamiya. So waxaan sameynayaa marka toddobadan beri ee soo socota wararka la filaya oo dhan baan calaamadsanaya. Tusaale ahaan, waxaan leeyahay all the medium and high impacted newska oo dhan ayaan qoranaya, deetana waa daraasaynaya, deetana research extra oo kasii dheer. Waxa waa headline, waa schedule news wey, waa news saacaddaa iyo daqiiqadaa la sugayey. Newska markuu soo baxo, waxaa rabaa inaa akhrisid oo sida aan technicalka u taxliilinayno aad isagana analyze iyo taxliil ugu samaysid oo tirahdid muhiimad intee leeg ayuu warkan suuqa u leeyahay. Sababta waxaa dhici karta war bishii hore muhiim ahaa inuusan bishaan muhiim ahayn. Okay, innagu istaraatiijiyadda aynu isticmaalno iyo nidaamka aynu u trade garayno waa data based wey. Everything aynu samayno wuxuu ku salaysan yahay xog, xogta suuqa ayuu ku salaysan yahay ee kuma salaysna price action keliya kuma salaysna, ma garata? Tusaale ahaan, one of the biggest news waxaa ka mid ah, horta newsyada labaa loo kala saaraa. News waxaa jira la yidhaahdo, buugga ayay ku qoran tahay, aan insha Allah idiin soo bandhigi doono bishaan inoo dhalatay hadduu Ilaahay idmo. Laba ayaa loo kala saaraa newsyada. Newsya waxaa jira la yidhaahdo leading indicators oo iyagu ah kuwo iyagu wax sababaya, iyo kuwo waxaa jira la yidhaahdo lagging indicators. Waa sida technical analysis code. Technical analysis waa labada ma kala baxaan. Okay, hadda candlestickska innaga aynu isticmaalno waa leading indicator, sax? Fibonacciga iyo trend lineka iyo support resistancega iyo ikan muxuu ahaa RSI iyo waxaasoo dhanna waa lagging indicator. So the only leading indicator waa candlestickska waya technical analysis. Sidaas si lamida ayay fundamentalkuna wuxuu leedahay leading indicator iyo lagging indicator. So leading indicator waxaa noqda wax walba oo ku saabsan business iyo consumer. Tusaale ahaan, leading indicators waxaa ka mid noqda waxa loo yaqaano, let's say, CPI-ga ka mid ah, waxaa ka mid ah PMI-ga labadaba. PMI-ga laba markaan leeyahay waa waxay kala yihiin serviceka iyo manufacturing, soo ma? Waxaa ka mid ah retail saleska ka mid ah, soo ma arkin? Waxaa ka mid ah home saleska ka mid ah. Waxaa ka mid ah leading indicatorska, waxaa ka mid ah employment change yaa ka mid ah, unemployment aan iska dhahno. Leading maxaa loo yiri marka? Kuwaan markay dhacaan ayaa la rabaa in laga falceliyo. Falcelinta maxaa ka mid ah marka? Waxyaalaha falcelinta waxaa ka mid ah, actually way badan yihiin oo hadda kulli korka kama wada xusi karo, waa inaan dib u noqdo oo idiin soo kala buro. So waxyaalaha laggingkana waxaa ka mid ah GDP do kale. Hadda waa lagging indicator because GDP da lagu sheegayo intaanay ka soo baxda. GDP da dadka aad maqlaysid xogtaan la soo ururiyey ayaa sabab u ah, sax? Waxyaalaha kale oo laggingka ka mid noqonaya waxaa ka mid noqonaya monetary policy baa ka mid noqonaya. Wax walba monetary policy la yiraahdo oo ah waxa ay dowladdu, go'aamada ay dowladdu ka gaarto, sida cashuuraha, Inay cashuurta kordhiso, inay investment wax ka kordhiso. Monetary policy oo dhan waa sida loo maamulo lacagta dalka waaye. Okay, waxaa ka mid ah waxyaalaha laggingka loo yaqaano oo bil walba la rabo inaa baartid ama soo baxay. Inflation baa ka mid ah, thank you. Inflation baa ka mid ah, waxaa ka mid ah interest rate baa ka mid ah. Haddii hadda retail salesku ay kor cirka galaan, maxay kalifayaan? Retail salesku inflation bay kalifayaan. Haddii unemployment waali ay dhacdo oo dadka oo dhan lacag la'aan ay weydo, maxaa saameyn ku dhacaysaa? Interest rateka saameyn ku dhacaysa. Xogahan ayagoo fara badan oo tusaalayaal wata, mid walba waxaa idinka soo diyaariyay USD keliya, waxaa idinka soo diyaariyey ilaa 60 tusaale oo kala duwan. Kulli buuggeena ku qoran yihiin qawaaniinta suuqa sarifka lacagta oo aan daabacadiisa labaad insha Allah bishaan dhammaadkeeda sii deyn doono. Sababta ay inflationku lagging u tahay waxa weeye, inflationka maxaa kalifay? Inflationku waa wax la kalifay, iyadu wax ma kalifto. Wax walba oo la kalifay waa lagging. Laakiin CPI waxa weeye waa consumer price indexka, oo ah xogta laga ururiyo shacabka dalkaas ku nool, sida ay wax u gateen, qiimaha ay wax ku gateen. Haddii dadka dalka waddanka ku nool hadday si waaliya wax u gataan, CPI ga sameeyey, CPI waaliya ay sameeyaan, maxaa dhacaya? Inuu inflation sababaan. So inflationka waa la sababay ee isagu wax ma sababin. Marka nuxurka meeshan ku jira waxa weeye, groupkan hore iyagaa wax sababa, groupkanna iyagaa la sababaa. Groupkan asbuuca hore soo baxaan, groupkana bisha dhammaadkiisay soo baxaan. Sheekada meesha aan ku aroorinayo, aan uga socdo, taas weeye. Hadda bisha dhammaadkeeda xogahan dhan bisha dhammaadkeeda soo baxaan. GDP da, monetary policy-ga, monetary policy-gaasoo kale badanaa waxaad ku arkaysaa marka ay soo baxayso waa press conference weeye. Waxaa maqlaysaa Bank of England ninka ugu sarreeya hadlaya, ama Fedkii baa hadlaya, nimankii la oran jiray sheeg FOMC. FOMC baa hadlaya bisha dhammaadkeeda iyo bisha kala barkeeda ay hadlaan. Soomaydan arkin badan FOMC baa hadlaya. Maxaa aniga sameeya marka bisha bilowgeeda? Kuwaana ururiyaa saan kuwaan uga sii hordhaco, because kuwaan ayaga wax kalifaya. Haddaan arko marka CPI-gii Maraykanka oo dhulka galay, PMI-gii Maraykanka oo dhulka galay, retail saleski Maraykanka oo dhulka galay, maxaan filan doonaa? Waxaan filan doonaa in lacagta Maraykanku liidanayso isbuucan iyo labadaas saddex asbuuc oo soo socda. War may la socotaan? Haddaad la socotaan, chatka ka soo hadla. Come on, haddii kale keligii baa iska sheekeynaya maanta hore. Soo maydin garan? Haddaan arko marka unemployment, unemploymentgu maxay usoo baxdaa asbuuca bilowgiisa? Because waa information baa la rabaa inaan ka helno. Asbuucan hadda soo baxaysaa NFP. NFP maxay soo baxdaa? Asbuuca bilowgiisa soo baxdaa. CPI goorma soo baxa? Asbuuca bilowgiisa soo baxa. Hadda fiiri wadamada oo dhan, fiiri asbuucan maxaa haysataa. Let's see, Maraykanka focus ka saaraynaa tusaale ahaan. Haddaan euro qabsano, may Maraykanka rabaa inaan focus ka saarno. Hadda fiiri GBP dii, GBP waxaa la yidhaahdo PMI geedii already maantay soo baxday. Maxaa laga filanayay inay noqoto? Waxay ahayd 64. Waxaa laga filanay 64 inay noqoto, 63 bay noqotay, which means inaysan isbeddel weyn uusan jirin. So it doesn't matter. USD PMI deedii ayadana way soo baxday. 62 ahayd, 62 laga filan, lixdan labadeedii bay noqotay. Actually 0.0.05, 0.5 baa isbedela baa laga hayaa. PMI-ga haddana waa kana, 61 ayuu ahaa, 61 ayaa laga filanayay, 60 buu tegey, which is little bit different, soo ma? Maxaan kaloo filanaynaa asbuucan? Unemployment rate baan beri filanaynaa Maraykanka. Waxaan filanaynaa ilaa odan beerka waayen NFP gii guud, soo ma aragtid? Asbuuca dhammaadkiisa maxaan haysanaa? Euro PMI geedii baa haysanaa. Ilaa aada beerka waayeen. Asbuuca dhammaadkiisa maxaan haysanaa? Actually next week weeye, oo bisha bilowgeeda wey. Actually toddobada beri bisha ugu horeysa xogtaan la helaa. Maxaan haysanaa? Retail saleski waxaan haysanaa euro, waxaan haysanaa retail saleski sanadlaha. YoY waa year on year, MOM na waa month on month wey. Soo ma jeedin? Surf PMI-ga laba shirkadood baa soo kala saara. Shirkad waxaa la yidhaahdaa Markit, oo waatana waa European company, I think inay German tahay Markitku. Shirkad kalena waatana ISM weeye. ISM ku wax kaliya inay Maraykan tahay qoladan soo saarta. Institute of Supply Management baa la yidhaahdaa. So laba wax oo kala duwan ama laba xogood hamoodin, waa laba group oo labaduba research ka sameeya. PMI-ga see loo soo saaraa? Waa anigii idin qorayo buugga aad ka akhriseen. PMI-ga waxaa loo soo saaraa in 6 bilood walba lasoo wareysto dadka businessyada haysta, nimanka wax soo saara, waxaasoo dhan su-aala la weydiiyaa. Waa survey oo kale, wax exact number maaha, waa survey. Xog baa la ururinaya. Waxaa leeyahay hadda waxaa loo tegayaa 500ta oo shirkadood oo ugu weyn, magaalo walbaa la tegayaa. Waxaan leeyahay, intee alaab gadeen, intee alaab idiin taalla, intee alaab laydinka gadan waayey, intee qof baa shaqo siiseen, mushaar noocee idinka baxa, faa'iidadeena maxay tahay, maxaa isbedelay? Xogta noocaas markay soo baxdo, maxaa la ogyahay inay saameyn u geysanayso? Waxaa la ogyahay inay saameyn u geysanayso waxyaalihii laggingka ahaa, sida inay GDP da hoos u dhacayso ama kor u kacayso, sida inuu monetary policy wax laga bedelo, oo haddii interest rate-ka ama dulsaarka Shilinku qiimaha uu leeyahay weeye waxa la yidhahdo interest rate marka laga hadlayo forex, macnaha halka dollar inta uu dhigmo qiimaha iyo actually markay bangiyadu wax kala qaadanayaan wax dulsaarka ah. Inflationkii iyo kale waa kana inuu sicir barar jiray, inuusan jirin. Waxaasoo dhan yaa kalifaya? Marka xogtaan la helo. Retail salesku waa dukaamada tafaariiqleyda ah iyo sida ay wax u gadayaan. Maxaa marka aniga sameeyaa? 7da beriyo bisha ugu horeysa isma waalo. Haddii aan arko trade aan la resist garayn karin oo qurux badan, waa qaataa. Of course, rules are the rules, by the way. Laakiin si aan u haysto direction iyo hadaf iyo meel aan u jeedo iyo wixda waa business. Lama rabo in qalaac iyo xiise wixii inay kaa noqoto, lama rabo. Ma fahmaysaa? Maxaa la rabaa? Inaad xogtan ururisid. Xogtan markaa ururino, tusaalayaal baa kusoo baxaya. Waxaa leedahay, maadaama waxaan hadda ogaaday AUD oo kaleba, waxaan helay CPI da AUD baan helay, wuu xumaaday, bad surprise baa ku dhacay aan dhahno. Haddana PMI da AUD baan helnay, bad surprise baa ku dhacay. Haddana retail saleski waxaan helnay AUD, bad surprise baa ku dhacay. Saddex waxyaalood oo xun haddaa hal lacag ka heshid, lacagta waa kasoo horjeesanaysa. Marka sidaas ayaan u diyaar garoobaa aniga bil walba. Hadda kadib idinkuna sidaa sameeya. Haddii aad tagtid waxa la yidhaahdo myfxbook.com, 7da beriyo bisha ugu horeysa ayaa wararkan leadingkaana dhan la helaa. Wararka leadingkaana waa waxa wax kalifa inay lacagtu kala wareegto, lacagta monthlyga ku jirtay down trendka inay pullback waaliga samayso. Hadda haddaan dhahno AUDUSD, haddaan hadda monthlyga tagno, okay, let's hadda AUDUSD waxaan geynaynaa monthly baan geynaynaa aan dhahno. Monthly waxaan aragnaa inay ku socotay maxay? Inay ku socotay kor AUDUSD, oo AUD baa ka awood weynay USD. Haddii ay kusii socon doonto korkeedaas, okay, haddii ay kusii socon doonto korkeedaas oo ay sii socon doonto iyo haddii ay soo laaban doonto, waxaa sabab u noqonaya xogta bilaha ee soo baxda. Soo ma arag? Haddaa dailyga timaadid oo monthlyga iska bedaysid oo dailyga timaadid oo aragtid dailyga inay AUDUSD halkan hoose isu socotay, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, 6dii beri lasoo dhaafay saana u socotay, meesha ay usii socon doonto iyo nooca ay samayn doonto waxay ku xiran tahay waxyaalaha monthly of monthlyga ah ee soo bixi doona ayaa sabab u noqda. Okay, maxaa marka rabay inaan maanta idinkala hadlo? Ma rabo inaan tradeyo cusub oo la gelayo idiin sheego. Ma rabo inaan ka hadalno waxa la yidhaahdo setupyo aynu diyaarino, because Khamiis baa la marayaa, birina waa Jimce oo waxaa soo gelaya NFP, oo maba fiicna NFP inaad kasii hor dhacdhacday suuqa oo tradeyo badan iyo waxyaalo badan inaad carcayrsanaysa ma fiicna. Waxaa fiican inaad safe tahay. Waxaa la rabaa inaad withdrawal samaysaan beri oo kale. Wixii lacag aa soo sameynayseen June qayb ka mida waa inaad la baxdaan beri oo kale. Hadda maanta miyaa mise shalay waxaan wada hadlaynay nimanka FX Primus Soomaalida ku shaqa leh. Waxay dhaheen "We have never seen" bay waxay dhaheen labadii asbuuc oo lasoo dhaafay withdrawalka ay sameeyeen bay dhaheen reer Smart Investment 6dii bilood oo lasoo dhaafay maysa sameyn. So 6dii bilood oo lasoo dhaafay lacagtaa la baxayseen iyo labadii asbuuc oo lasoo dhaafay lacagtaa la baxseen, labadii asbuuc oo lasoo dhaafay lacagtaa la baxseen baa badnaa, because focuskeeni, energygeeni, dadaalkeeni dhan waxaa iskugu keenay sidii aad real money wax lagu gadan karo, la isticmaali karo, suuqa looga sameyn lahaa. Lama rabo laakiin ina isla kala tagtagtaan oo xamaasaduna qaado, focusku naga dhumo. We still doing it, we still focusing this. It doesn't matter, we're not done yet. Soo maha? Marka si aan tii u repeat karayno, ugu celino shanaad iyo lixaad wixii aan samaynay, si aan ugu celino, stay focus, okay, stay focus waxa la yidhaahdo oo haleexleexan. Iiddaa aniga steeringka gaariga anaa haya, anaa tradeyada soo diraya, anigii baa taagan oo idin dhex jooga, meel uma socdo. Dhinaciina idinku shaqadiina qabsada. Shaqadiina waxa weeye tradekaa soo diray yuusan ku dhaafin, ha iswaalin oo akoonkaaga ha gubin, because GBPUSD stop loss bay nooga dhacday. Trade noocaas oo kale stop loss way imaan karaan. So hal trade lix position ha ka gelin: kow, laba, saddex, afar, shan. Adoo $200 kugu jidho, haddaa hal trade toddoba jeer geshid oo mid walba aad 0.010 la geshid oo tradeka stop loss ku dhaco, dee toddoba trade baa khasaarta, labadii boqol oo dollar kaa gubanaysa. Caqli ku dar. Tradeyo badan baa soo socda, ha iswaalin, kuwa dambaa ka faa'iidaysan doontaa, qayb ka gal. Okay, waxaan rajaynayaa in warkayga nuxurkiisa idin dhacay. Insha Allah waxaan samayn doonaa marka caawa oo kale ayaan u fariisanayaa iyo beriba. Bishii horena idinkiina hadalkaan oo kale idin sheegay, sidaan oo kalena idinku sheegay baan rajaynaya. Intiini joogtay baa joogtay sida loogu diyaar garoobo bisha, oo xataa waaniga idin tusiyey wararka aan akhrinaya, waaniga idin dhahayay. Sidaasaan ku keenay tradeyada aan gelin. Haddaa xasuusataan hadda hadalkii aan hadda idin sheegayey, imise trade ayaa min 100 pip ahaa? Waxaa 100 pip ahaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lix jeer baan min 100 pip suuqa ka qaban. Okay, mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinaya.
Qof kasta oo aan hayn meesha tradeka lagu soo diro, Discordka dhalinyarada maamulka ah la hadlo. Dhalinyarada maamulka Discordka ka ah, Ibrahim Cabdigaraad, Isxaaq Nageeye, Maxamuud, ninka la yidhaahdo Caydiid, la hadal. Iyaga kuusoo dhammaynaya, ma garat? Iyaga kuu fududaynaya inaad ka mid noqotid meesha signal lagu dirayo. Waxaan anagu signalada u diraynaa qofkii real money haysta. Qofka real money haysan lacagba ma samaynayo. Anagu focuskeenu kuma jirto markan practice iyo kuma jirto tababar iyo kuma jirto. Focuskeenu muxuu ku jiraa markan? Lacag in la sameeyo. Si lacag loo sameeyo, akoonka lacag ku shubo. Haddii aad cusub tahay, sug, waa lagu gaari doonaa. Waqtigaa lacag ku shuban lahayd soo socdaa, waxbaa ka walwali. Qof walba waqti buu leeyahay. Marka Discordka marka timaadaan, keena Discordka weyn oo Hayaan Academy marka timaadaan, meeyada dadkii maamulka ahaa iyagaa heegan idiin ah, iyagaa idin hagaya, iyagaa idin sheegaya ruleska iyo nidaamka qayb looga noqonayo. Okay, dadka waxaa kaloo xusidna inaan idiin sheego, websiteka Smart Investment Academy waa ka daynay signaladii inaan website ku dirno. Signaladii maxaan u wareejinay? Discordka. Sababtoo ah Discordka waxa u fudud dadku mobilka ayuu ugu jiraa. Waa app, waa sida WhatsApp oo kale Discord, waa Telegram oo kale. Qofka marka in notification mobilka isla marka ugu soo dhaco dhuudhuule baa uga habboon in uu sugo waxa la yidhaahdo website. Sababta websiteka markaan signalada ku diraynay, qofku wuxuu ku khasbanaa inuu websitekii booqdo, inuu fiiriyo signalkii inuu joogayo in kale, kadib inuu soo diro, soo inuu kadib qaato, soo maa? Waxaa laga yaabaa marka intaa waxaas shaqaa qabanaysid ba tradekiiba inuu dhaqaaqay 30 pip, 40 pip, hadhowna ay dhib kugu keento adiga. Maxaa marka ku bedelnay? Xal baa raadinaynay muddo, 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 waa isku daynay, waa isku daynay, waa isku daynay. Markii dambe waxaan go'aansanay anigu, maadaama wixii maamulayo, inaan idhaahdo it doesn't matter, waxaan sameynaynaa Discord. Sababta ani ma rabo dadaalka iyo energyga iyo mitidkaan aan ku jirno inuu cidlo ku dhammaado. Notificationka Discordka waxaa ku qorataa, waxaa ku samaysataa notification khaasa ku samayso. Okay, notification khaasa Discord ku samayso. Haddii dad saxaabtaada ka mid ah ay rabaan Discordka Hayaan Academy inay kusoo biiraan oo public ah, maxaa samaynaysaa? Meeya maamulkii dheh, waxaa rabaa linkiga Discord. Qofka Discordka uusan notification usoo dhicin, notificationka mobilkaaga ka xiranya. Mobilkaaga waxa kusoo dhacaya anu ma maamulo, adaa maamula. Soo gudaha u gal, settingka imow, qaybta disk waxaa timaadaa, notificationska imow, aba kugu jira imaanaysaa, kadib appka Discordka ka dooro, kadibna notificationka halkaa ka hagaajiso. Dib u socon, dib u noqon mayno insha Allah, horey baa loo soconaya. Qofkii raba inuu wax practice gareeyo, qofkii raba inuu wax barto keliya oo uu demo iyo ku shaqaynaya, of course waxaas oo dhan way kuu banaanta. Laakiin waxaan focuskeena anagu hadda iskugu geynaynaa dadka raba inay lacag sameeyaan oo 2 sano iyo 3 sano suuqan ku jiray. Ayaga ayaana hormuud iyo tusaale idiin noqon doona insha Allah. Suuqa kama aanu qusan oo labadan trade baan ku ekaanana micnaheedu maaha, laakiin waxaa la rabaa prioritizing ayaa la rabaa. Asbuuc baa inoo dhammaaday, bil kowdeedii baa lagu jiraa, beri NFP baa jira, isma waalana annaga. Oo waxaan hadda idiin sheegay oo ahaa in aan patience muujino. Okay, intaas waa intaas. Waxaan kaloo xusid mudan oon doonayaa inaan sheego, laba qof ayaan rabaa inaan ka qaado mute-ka oo su-aalahooda aan ka jawaabo insha Allah iyo fariintooda ay wataan maanta. Maalin walba waxaan isku dayi doonaa labo ama saddex qof idinkeeda ka mid ah inaan soo qabto hadba intii aynu ka gaarno. Marka maadaama asbuuca bilowgiisii aynu ka gaarin, maanta laba qof ayaa inoo diyaaray insha Allah. Waxaan ku hormarayaa Master Saalax. Saalax ayaan soo qabanayaa. Saalax, way maqlaysaa soo maa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Soo dhawow. Ku bilow magacaaga iyo meesha aad joogtid marka horeysa.
Marka hore aniga magacayga waa Saalax Cabdikariin Xasan. Waxaan joogaa Muqdisho. Runtii forex yani waxa ani aan ka aaminsanahay iyo hadda waxaan ka aaminsanahay labay kala tahay. Markii yani xaqiiqda reality laga hadlo.
Marka hore maxaa ka aaminsanayd?
Marka hore waxaan ka aaminsanahay horta inay tahay meel dadka lagu dhigo oo lagu dhibaateeyo ama yani xoolahooda lagu dhaco. Sababtana wax kale maahan oo maaha, waxaan iska dhahaya yar walaalkii oo aniga ila dhashtay ayaa waxaa laga qaatay yani lacag dhan $6,000. Marka waad dareemi kartaa lacag $6,000 runtii qof Soomaali joogo oo Muqdisho joogo sida uu ku aruuriyey iyo qaabka uu ku keenay inay aad u adag tahay. Haddii uu waayana dhibaatada uu kala kulmi karo ama stresska ku furmi karana qof walba wuu dareemi karaa.
Waa gartay.
Marka anigana waxaanba dareemay inay tahay meel yani dadkaas lagu dhigo, oo mar haddiiba $6,000 qofka laga dhacayo oo la isku naxariisanayn. Marka waxaan istahay waxaan wax jira maahane, waa wax iska meel awaal ah oo dadka uu lagu dhaco.
Iminkana maxaad ka aaminsantay?
Wallahi runtii maanta waxaan ka aaminsanahay de waa waxaan ujeeda soomaa natiijo markaa ujeedid oo wixii aad aragtid oo indhahaaga aad ku daydid, markaas wax walba oo xaqiiqa waa haysaa. Anigana inaan horta forex galo yaraa igu dhedhiyey, khayr Allah siiyo, oo dhahayo ama kaafi. Wuxuu ka mid ahaa yani Hayaan Academy, oo wuxuu ka dhiibi jiray, haddaanan qaldaneen, $30 bishii.
Sax, waa $29.
Ha, marka wuxuu dhahay, "Saalaxo, niyow nin wax fahmayaa tahay oo maskaxdiisa ay wanaagsantahay." Marka yar aad u wanaagsan wax isla shaqeyn u ahay.
Maasha Allah.
Wuxuu yidhi, "Niyahow, meel wanaagsanaa jirto oo wax laga barto, macalin wanaagsan la joogo, niyow meeshaas fiiri, ka warjari."
Waa gartay.
Markaasaan waxaan ku dhahay, "Niyow, maa iga deysidaa?" Dhahay, "Niyow, waxaan wax jira maahane, ya mar haddii meeshii laisku dhacaayo ma iga deysidaan?" Dhahay. May, wuxuu yidhi, "Dadka isku hal maahane, bal adiga ka warjari."
Waa gartay.
Markaasaan waxaan dhahay, "Niyow, aniga hadda $30 diyaar uma yihiin, iga dhaafaan dhahay. Markaas wuxuu yidhi, "Aniga userkeyga passwordkeyga aan ku siinaa, isticmaal, ka warjari qaabka wax loo sharxaayo iyo markaad adiga gashido wixii adiga maskaxdaada eh, markaas adiga go'aan qaado."
isticmaal, Waa gartay.
Okay, bis waayahan dhahay, userkiisaan isticmaalay. Dabcan waxaan umaleynaa xataa adig bilaha u dambeeyey inay ahayd shanaad 2020-ka ama lixaad meelahaas inay ahayd umaleyna, haddaanan qaldaneen. Marka waa galay. Marka Ilaahay amarkiisa 8 beriyaa u dhibneed baasiga userkiisa. 8-da beriyaa waxyaalo badan ku fiirfiiri, buug iyo qalinaan qaatay. Runtii waa qoray, waa qoray, waa qoray, waa qoray. Waxaa iisoo baxday runtii meeshaan inay tahay meel cilmi yaalo oo wax badan laga faa'iidayo. Bis anoo isdhahayo marka lacagta oo asigoo dhiibi jira adiga dhib oo isticmaal, asi yacni mashquul iyo hoolo badanaa soo galeen, anoo igu wareejiyey. Marka waxaan isdahay adigii la wareeg, lacagta ku tuur. Waaba la xiraybo, yani way xirmatay. Markaa website geshid wuxuu ku leeyahay si temporary ah xoogaa loo hakiyey. Anoo murugaysan oo isdhahayne oo hadda le meel fiican heshay oo yani noloshaada wax ku bedeli kartid oo cilmi ka baran kartid, hadda meeshan waa xirmatay, see yeelay? Ilaahay amarkiisa adigoo YouTube ka hadlaayaan runtii ku arkay oo dhahayo dayactiraan ku sameynay, wax badanaan ka bedelnay, wixiina waxaan ka dhignay free oo wax lacag oo
How did you felt? Sidee dareentay marka barnaamijkii aa lacag diyaar ula ahayd oo haddana aa xiiseynaysay oo free lagaaga dhigay?
Wallahi ustaad, inaan been kuu sheegaynine waxaa fiican mogta qofka biniaadinka inuu runta ka hadlo. Wallahi inaan been kuu sheegayne, maalinka aan maqlay free waay, ya farxaddeeda lama soo koobi karo, waayo waxaan ani diyaar u ahay inaan money dhiibo, inaan jeebkeyga lacag ka bixiyo. Marka waxa aan aaminsanaa inay yihiin wax xun aan waxaan go'aansaday inaan lacag ka bixiyo, waayo waxaan arkay meeshan inay natiijo tahay. Qofkan waxaa rabaa mogtaa maskaxdiisa waa inuu adeegsadaa. Yani qofka biniaadamka maskaxdaa maamusho. Wixii wanaagsan iyo wixii xunna waa inaad kala sooci kartaa. Marka sidaas darteed aniga aan ugu soo biiray, aan user aan samaystay, maasha Allah. Telegramkaan kala socon jiray. Markaas haddana Telegramka waa laga guuraa la yiri, waxaa loo guuraa Discordka. Discordka sidii aan kusoo gala oo weyn.
Maasha Allah. Kadibna adaa wax isbaray, macluumaadkii freega baa caysatay, waa dadaashay mise maxaa samaysay?
Marka hadda fi ustaad, walaalkeyga hadda oo aaminsanaa forex, yani in muxuu ahaatee
Laisku dhibaateeyo.
Dadka laisku dhibaatay. Wallahi inaan been kuu sheegayna, hadda wuxuu taagan yahay, "Saalaxow," marmar qaaraa markii inta iska caajisaan jiiftaano, wuxuu taagan yahay, "Ha jiifanin, meeshaan soo jeed."
Maasha Allah. Marka waxaan rabaa inaan ka hadalno real money ma gaartay?
Marka hadda wuxuu kuu bixiyaba macalin doolshi, yani meeshaan doolshaaba taalab.
lacag Maasha Allah.
Marka wuxuu fahanta, marka wallahi realityga kaala hadlaa waa inaan
Waa qiso aad u qurux badan.
marka Marka yarkii walaalkii ee aaminsanaa in ummadda lagu dhaco, markuu arka Zoomka markaa soo gashid, waa ila fadhiyaa, wuu fiiriyaa signalskii aa soo dirtid iyo setubyada, markaa aniga ka faa'iidaysto oo profitkeyga iyo losskeyga uu losskeyga yaryaha uu arkay. Waxaan markaas wuxuu yidhi, "Yow Saalaxow, meeshaan noloshaada horumaraa gaaraysaa, macalinkan intuu nool yahay ka faa'iidayso," yidhi. Ani qof sidaan oo kale eh oo ummadda lacag la'aan wax ku baraayo ya ma jiro, yidhi.
Waa sax. Waxaan rabaa inaan kaa dhex galo, insha Allah. Waa idin jeedaa chatka, waa idinka hadlaya. Imise qof baa la qisa ah ninka la yidhaahdo Saalax Oo markay Hayaan Academy kusoo biireen, waxaan rabaa inaan wax yar ku daro. Waanigii mar walba dhihi jiray Hayaan baan wadnaa. Hayaan micnaheedu waxa weeye ummad baan rabnaa inaanu guul gaarsiino. Markaan marka Hayaan Academy in subscription laga bixiyo oo lacag dadka laga qaado aan joojiyey, dad badan baa waxay shaki geliyeen inuu Hayaankii aan sheegaysay waa iska daysay, maxaa u leeyahay dad baan Hayaan u wadaa, maxaa u leeyahay dad baan wax barayaa, soodigaan Hayaan iska daayay. Marka waxaan rabaa dadka caqliga yar inaan fahamsiiyo, Hayaan Academy markii hore dadka $29 awooda keliya baa ka faa'iidi jiray, laakiin maanta waxaa ka faa'iidaya kumanaan kun oo xataa 29-ka aan awoodi karin ayaa ka faa'iidaya. Marka Hayaanka markii hore hadafkiisu ahaa qofka 29 awooda waa ka qayb qaato, ayaan u furnay qofka aan xataa 29-ka awoodin siduu qayb uga noqon lahaa. Marka intiina chatkayga la socota, ma Hayaantii hore oo 29-ka ahaabaa ku jirtay mise sida Saalax baa markay freega noqotay kasoo faa'iidaysteen? Chatkaan idinkala socon doonaa. U gudub su-aasha xigta, Saalaxow. Real money ma bilowday? Meeshaana lacag ma ka samaysa?
Horta ustaado, aniga waxaan akoon furtay September sanadka hore 2020-ka. Waxaan isticmaali jiray akoon yani qof leeyahay runtii oo ugu tabarucay inaan akoonkiisa isticmaalo. Qofkaasna kheyr Allah siiyo, kheyr Allah siiyo. Adiga ilaa iyo waxaan isticmaalayay sanadka cusub 2021-ka akoonkiisa. Maasha Allah, wax fiicanna waa sameeyey, waxna waa aan khasaaray. Yani maalmaha hore ama markaa cusub tahay badan waa khasaaraysaa oo khasaare la'aan ma jirto. Kadib waxaan arkay adigoo tala bixinaayo oo dhahaayo qofku waxaa u wanaagsan in akoon asi uu leeyahay oo xor u yahay uu maamuli karo inuu samaysto, waayo suuqan wax kaa tegaayo maahan. Marka waxaan ku arkay sida loo furto brokerka cashirka hadlaayo aa kaga hadlaysay. Anina dabeecaddeeda waxay tahay waxyaalaha waxaa fiican markii talo lagu siiyo, talada hadday wanaagsan tahay inaad qaadatid oo aad ku dhaqantid. Bes bishii adiga cusbeed oo hadda sanadka cusub oo 2021-ka Janaayo aan waxaan furtay akoon aniga aan shakhsigeyga u leeyahay oo aan ka furtay yani Premier Banki, real akoonna samaystay, lacagaan ku shubtay. Haddana maasha Allah lacagteeda runtii alxamdulilahi rabbilcaalamiin in aad u wanaagsan waa haystaa oo runtii aadaan kaaga mahad celinaya iyo fursaddan maanta qaaliga. Runtii anima runtii kuma fikiraynin macalin waa la hadle maalin.
Taasna waa qodob kale oo aan rabo inaan xuso. Dad baa waxay u qabaan dadka aan wacayno inay yihiin dad aan isnaqaano. Hadda Saalax Zoomka markaan soo geliyay 5 daqiiqo hor baa iigu horreysay abid. Waxna kama ogeyn qisadiisa, qofku ahaa, meeshuu joogay, inuu lacag sameeyey, inuusan lacag samayn, inuu shalay nagu soo biiray, inuu 5 sano nala joogay. Dhalinyarada adminska iisoo gudbiyey, Saalax baa diyaara iyo qof kale, sidaas baan kugu soo wacay. Boqolaal kula mid
Anigana sidaas oo kale waxaan aaminsanaaba macalin maadaama si mashquul badan yahay niyo jaanis ma heli doonto, laakiin wax walba waa iska calaf, waana qoraal. Runtii maantana aadaan ugu faraxsanahay dhalinyarta maamulkana waxaan leeyahay aadaan umahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo yani dadaalka iyo waxaa wadiin. Midda kalena waxaan rabaa inaan maanta aan kaga faa'iidaysto oo runta aan ka hadlo. Daad horta marna adiga niyadaada ha gelinin oo waxaan aawadid in qof yani uusan abaalkaaga haynin ama muxuu ahaaytee aanan kuu ogeen. Runtii marka laga hadla, hadda bishii oo Ramadaanka horta suuqa badanaa ma gelin. Waxaan go'aansaday inaan bishaas cibaadaysto oo aan ka faa'iidaysto. 10-kii dambena alxamdulilah Ilaahi waa yani wuu waafajiyey. Waxaan xasuustay inaan adiga kugu duceeyo salaatuleel habeen ana aan dukanayo. Taas marka waxay muujinaysaa jaceylka aan kuu qabno dhammaan dadka yani Discord ku jiro iyo inta aad yani ardaydaada ah, maaha keligii, inta Discord ku jirto oo ardaydaada ah oo adiga kugu xiran. Waxaan aaminsanahay in sida ani aan dareemayo inay ayagana dareemayaan, sida ani aan yani kugu duceeyey ee aan kuu soo xasuustay bil barakeysan oo aad u qiimo badan oo ducada aan la soo celinaynin in ayagana ay sameynayeen.
Marka aad u mahadsan tahay, Saalaxo. Waxaa u gudubtaa iminkana su-aalahaaga. Dadka ilaa 5000 iyo above qof ayaa ku jirta Discordka. Kulligood waxay rabaan jaaniskaagaan oo kale inay helaan oo aniga ay su-aal toos i weydiiyaan. Marka su-aasha ay weydiinaysa adoo dadkaasoo dhan ka fakarayo niyaddana ku haya, u gudub. Isku day su-aashaadu inay noqoto mid ku saabsan mawduuceena.
Horta ustaad, su-aalaha ugu badnaay horta ardaydii hore oo aa wareysanaysaa dabcan oo ugu muhiimsanaay ka hadleen. Laakiin ani shakhsiyadeeda marka aan ka hadlo hadda, waxa xoogaa culayska iga haysto ama aan dareemayo xoogaa inay wax badan igaaga dhiman yihiin waa marka Break of structureka markuu dhaco oo lagu soo laabto booskii aan anaga entryga aan ka qaadan laheynay, marmarka qaar waxaan arkayaa anigoo meel inta calaamaystay, meeshii meel wax yar u jirto inuu suuqi ka laabto ama uu ka dhaqaaqo. Oo sida aan u sugayo marka waxaan arkayaa suuqii oo iska tegey. Marka ciladaas.
Waa very good question, waa su-aal aada u muhiim ah. Su-aashan runtii isbuucii horena inaan ka jawaabay baan rajaynaya, haddaan khaldanayn, mise 2 asbuuc kahor bay ahayd. Waa gartay su-aashaadu. Marka waxa weeye, haddaan fahmay, marka tradeka aynu diyaarinayno, let's say marka aynu tradeka sidan oo kale u diyaarinayno oo uu suuqu counter trendka ayaan qaadaynaa, aan dhahno, sax?
Si fiican.
Let's say halkan waa counter trend bay inoo ahayd, aan dhahno meeshan liquidity baa ku jirtay, aan dhahno, sax? Liquidity waa la jabiyey, suuqa wuxuu sameeyey uu soo laabtay, counter trendkii ayuu jabiyey. Waxaa kuu haray waxa weeye inaad sugtid in lagu laabto zonekii entryga ahaa, soo ma? Waa su-aal aada u fudud, adiga iyo dadka kula mid ah oo dhanna insha Allah rajaynayna fahamtaan. Laba option waa samayn kartaa. Su-aasha koowaad waxa weeye, habka koowaad samayn karta waxa weeye, time framekii counter trendka aa ku samaysay 1 hour ayaa lagu qaataa candlekiisa. Sababtoo haddii counter trendkan aa heshay, waxaa laga yaabaa trendigan 4 hour ahaa, laakiin counter trendkan aa heshay suuqu wuxuu ahaa, aan dhahno, down trend buu ahaa. That's why asalka u gelina, soo ma? Something like this ayuu ahaa, aan dhahno, sax? Saanu ahaa suuq, down trend buu ahaa, saan ugu socdaa. Haddii trendiga guud uu 4 hour ahaa, counter trendkan ma 1 hour kaaga dhacay, ma 30-ka daqiiqo ka dhacay, ma 15 minutes ka dhacay? Time framekee ayaa counter trend ku xaqiijisay? Time frameka aa counter trendka ku xaqiijisay candlekiisa u dambeeya tag. Haddii marka 30 daqiiqo aan ku xaqiijinay counter trendka oo jebintaana ay 30 daqiiqo ku timi, ya, haddii jebintaana ay 30 daqiiqo ku timi, meeshaan la jebiyey, haddii ay ku timi 30-ka daqiiqo like that, tan haddii ay 30-ka daqiiqo ku timi, waxaa raadinayna waxa weeye candle 30 daqiiqa ah. So the last candle ee 30-ka daqiiqa laga dhexeli karo ayaa fiican inaad sugtid inaad entryga ku samaysid. Taa waa option aad samayn karto. Optionka labaad samayn karto waxa weeye, 1 hourka iyo 2 hourka iyo 30 minuteska waxaa ka baartaa IC candle buuxa kan ah. So waxaa laga yaabaa 1 hourku inuu wick leeyahay, geesaha ka qaab daran yahay. Waxaa laga yaabaa 15 minute aada u fog yahay. Waxaa laga yaabaa 4 hourku inuu aada u dhow yahay. 2 hourku waxaa laga yaabaa inaad ka heshid full candle oo IC candle oo buuxa. Saddexdii rule oo zonekana laga helay, rule koowaad inuu ahaa IC candle inaa heshid, ruleka labaad inuu ahaa big move inuu ku xigsato, ruleka saddexaad inuu ahaa in areadii la jebiyo. Candlekee weeye marka candleka dhammaystiray ruleskii supply zoneka? Haddii 1 hour yahay, 1 hour ka qaado. Haddii 2 hour yahay, 2 hour ka qaado. Hadduu 20 minutes yahay, 20 minutes ka qaado. Waa haddii aad ku weydid waxa la yidhaha zoneka. Waxaa dhici karta marka sometimes inuu 2 hour kuna qurux badan yahay, 4 hour kuna qurux badan yahay. Markaas kale maxaa samaynaysaa? Markaas kale waxaa samaynaysaa, waa la cabiraa inta u dhaxaysa. Tusaalahaan kale, 1 hourku halkaas ku eegyahay aan dhahno, kadibna waxaa jira 2 hour qurux badan oo ilaa meelahan ku eg oo saan uga soo yara buuray. Ma 1 hour kaasaan qaataa mise 2 hour kaanaan qaataa? Waa la cabiraa inta pip u dhaxaysa. Haddii waxa u dhexeeya ay tahay wax 10 pip ka yar, 8 pip meelahaas kale u dhexaysa ay tahay, kan hoose qaado si aada u dhumin fursadda, because waxaa dhici karta sideeddaa pip inaan la aadinoo dhexdaa inuu ka laabto. Haddii laakiin waxa u dhexeeya ay tahay like 25 pip oo kale, hadday u dhexeeyaan labada pip, dee awalna 25 pip oo kale stop lossna ay kusii sugayso, tradeka keliya 50 iyo above pip noqonayo stop losskiisu. Haddii marka ay saa u kala fog yihiin, waa la iska sugaa ilaa meesha ugu dambeysa uu ka imaanayo oo 1 hour ka ah. I hope inay su-aashaas jawaabteedu caddahay. And I hope inaa idinkana fahamteen.
Si fiican. Fiican waa kuu fahmay.
Maasha Allah.
Aad u mahadsan.
Adigaa mudan, jana gale. Waa kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan oo aad u hadashay. Dhalinyarada oo dhanna waad matashay, wayaga chat kusoo wada qoraya. Waxaan rajeynaya insha Allah inaadan safarkaaga ka caajisin, dadaalka halkaa ka wadid, horay u socotid. Nin walba iyo gabar walba idinkeeda ka mid ah.
Wallahi ustaado, hadda ana caajis ma ii yaale, yarkii la dhishtaa wuxuu taagan yahay caajisid.
Maasha Allah, saasaan kaa rabaa.
Asaaba soo taabug subax computerka asaa igaaga horay.
Maasha Allah, adiga Adiga iyo walaalkaaba waa idin salaamaynaa.
Waardiyo ahaa.
Aad baan u mahadsantahay janna kale, insha Allah. Allah ku barakeeyo.
Aamin, dhammaanteen. Aad u mahadsan.
Imise qof ayaa aaminsan su-aasha uu Saalax keenay inay idinkoo dhan idin fiicnayd inuu keeno? Imise qof idinka idin ka mid ah ayaa ka faa'iidaystay Saalax inaan ka qaadno mute-ka? That's why aan aragtida ah inaan fikirkiina maqlo meesha ay ku salaysan tahay waa halkaas.
Sidaas si lamid ah ayaan isbuuc walba isku dayayaa laba qof oo idinkeedan ka mid ah inay idiin hadlaan, wax walbo niyadiina ku jirana iyagu ay idiin dhahaan, insha Allah. Qofka labaad ayaan gudbiya, insha Allah, oo gabar ah. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawow Sahra, waa lagu maqlayaa. Ardada callka ku jirta iyo kuwa hadhow daawan doonta videoga si fiican bay ku maqlayaan. U gudub magacaaga iyo meesha aad joogto marka horeysa.
Waa ku salaamayaa macalin, adiga iyo ardayda dhammaantiin.
Salaamullahi calayka, haye.
Magacay waxaa la dhahaa Qaadan, waxaan ku noolahay magaalada Nairobi.
Nairobi, okay. Waxaan filayaa inay tahay qofka ugu horreeyo Nairobi aan kala hadalno. Soo dhowow.
Waa dhawahay macalin, aad ayaa maas, alxamdulilah, Ilaahay gabagabasiiyey iskale. Marka labaadna aan ku mahadcelinayaa fursada aan inaan ka qayb qaato, inaad adiga kula hadlo iyadoo dad badan oo ila mid ah fursadaas helin. Marka saddexaad waxaan u mahadcelinayaa mas-uuliyiinta iisoo doortay anigoo yani aan filaynin inaan fursad helo.
Adigaa mudan.
Aad ayaa mahadsantihiin.
Maasha Allah, adigaa mudan. Waa kusoo dhaweynaa mar labaad. Waxaan filayaa inaad Sahra codkeeda aad maqlaysaan. Sahra Sheekh Aadan Nairobi bay joogtaa. Waxaa u gudubtaa Sahra qisadaada kooban. Imise bilood ayaa nala joogtay? Forexiska gormaa soo gashay? Maxaad se kala kulantay? Inta aynu su-aalahaaga u gudbin, in yaroo kooban adoo dul maraya qisadaada iyo markaad Hayaanka soo qabsatay.
Waayahay macalin. Macalin, magacaygu waa Saare Sheekh Aadan, waxaan joogaa Nairobi. Waxaan ahay horta hooyo.
Maasha Allah.
Waxaan kusoo biiray Hayaan Academy, waxaan kusoo biiray bishii sagaalaad saddex waxaan kusoo biiray Hayaan Discordka markii la furaayay, laakiin waxaan arkay wax forex la yidhaahdo, totally wax forex la yidhaahdo waxaa igu horeysay bishii afraad 2020gii. Markaana horta runtii haddaan si kooban u sheego, aniga waxbarashadeydii mustawahayga ma ahan yacni baseka keliyaan ka dhisanahay, qof jaamacada ama dhigtay secondary xataa dhamaystay miihi, laakiin haddana saasay tahay waan dareensanahay waxbarashada iyo dunidu xaggay u soconayso. Anigoo hooya haddana haddaanan fursado badan oo waxbarasho aan helin, haddana waxaan jeclaystay inaan aan ka warhayo waxyaabahan internetka oo kale. Marka waxaan arkay forexiska xitaa in dad lagu dhacay iyo sababtaa dadka social mediaha si kale ugu mashquulnama ihi, kama warhayn, laakiin waxaan dareemi jiray in yani fursado ay ka jiraan waxa internetka la yidhaahdo. Marka waxaan arkay adigoo dadka ku baraarujinaya cajalad aad leedahay forex saasuu u shaqeeyaa, waxaasuu yahay. Marka cajaladii aad bay iisoo jeedatay. Kadib waxaan isku dayay inaan YouTube-kaaga aan follow gareeyo, aan raaco. Kadib waxaan ogaaday inuu jiro academic, Hayaan Academic la dhaho, oo adiga aad wadid oo lacag ah. Marka waxay ku aadanayd bishii lixaad meelahaas. Marka waxaan rajeynayay sidii aan ka war helay inay jiri doonto course bishii sideedaad bilaaban doono. Marka waxaan is lahaa bishaa sideedaad baa la qabsan doontaa. Kadib waxaan arkay cajalad haddana aa soo dhigtay oo aa leedahay, video aa soo dhigtay oo leedahay waan joojinay. Waan walbahaaray. Kadib waxaan go'aan ku gaaray inaan buugii qalin qaato oo YouTube-ka laga bilaabo candlesticks ilaa meesha maanta aad joogtid aan aniga YouTube-ka cashirka one by one aan ula socdo oo aan qorto, ma garatay?
Si fiican, si fiican.
Marka 13, 13-kii bisha sagaalaad baan qalin buug qaatay. Kadib anigoo cashiradii qortay oo wada, dabcan waxaan idinkala socdo kale Telegramkana waa idinkala socdo, follow baan ahaa, laakiin dee cashirada aad ka hadlaysay waxyaabaha igu cajiibka badnaa ee aan la kulmay adigoo sharaxaya wuxuu ahaa cashirkii ahaa sniper entry.
Sax, maasha Allah.
Marka cashirkaas runtii markaan dhegaystay waxaan siri wax candleladan xariijimahan isdaba cararaya sida loo kala garanayo mid gooniyaa loo magacaabayo, wallahi waa cajiib baa islaamka.
Maantana?
Maantana alxamdulilah, waxaan ku xisaabtamayaa inaa in aniga yani aan aniga u abtirinayo candleka meeshuu ku aboon yahay, meesha looga soo noqon karin, waxyaabo badan oo aan filayn inaan baran karo inaan barto.
Maasha Allah. Waxaas oo dhanna ma aha in sidii waxyigii kugu soo degay ama cajilad camal, waxa waaye memory card camal aa liqday, ee waa wax kaaga baxday waqti iyo dadaal iyo focus iyo ku celcelin iyo waxbarasho iyo isdhiibid la'aan, soo maaha?
Aad iyo aad iyo aad waqti aad u badan baan geliyey, inkastoo hadda aniga aan yani dadku waa kala karti badan yihiin, waana kala faham badan yihiin. Inkastoo aad dadaalaysid, haddana laga yaabo waxyaabo badan oo caqabada inay iska jiraan. Marka haddana saasay tahay, isma dhiibin, waan dadaalay. Haddana rajo weyn ayaan qabaa inaan forex meel ka gaaro. Midda aan kugu daraayo kale waxay tahay, real account waxaan furtay markii aan buugii qalinka qaatay. Kumana furan inaan lacag ku sameeyo, laakiin cajaladaadii markii aan daawaday sida real account loo furto, practical inaan sameeyo daraaddeed baan account u furtay.
Masha Allah. Waxaa cajiiba, qofku fiiri, asagaa la rabaa inuu isdiro. Dad badan baa weli waxay sugayaan forex say meel uga gaaraan in wax walba loo sheego, haya tan yeel, haya taa yeel, may kan u kaadi. Everything oo aan u baahnayd waxay dhex taallaa internetka, YouTube-ka. Macalimu FX ku qor, video by video u daawo. Everything waxay kuu sheegaysaa practical steps la qaadi karo. Tusaale noolna waxa ku ah Sahra oo aniga aanay arkin, ila kulmin, aniga agteyda aan fadhiyin oo anu aanan wax u sheeg sheegayn, laakiin YouTube-kaasay daawanaysaa, waxaan dhoo sameey bay samaynaysaa. Maantana waxay ka mid tahay dadkaas real moneyga samaynaya. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaad soo gudubno, waxaan rabaa inaan waqtiga ina haya ma ogta Sahray, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka waxbarashadii dhammaysay oo aad hadda meeshaan marina nala socotid, tradeyada aan soo diray iyo signalada waa qaadataa oo real money ma samaysaa mise weli stepka maada gaarin?
Maya, waan sameeyaa, inkastoo sometimes ay dhaafaan, waan sameeyaa oo badanaa waan qaataa. Kuwa aan ani iskay u qaato oo ama loss iga dhaco ama aan profit sameyno way jiraan. Xogaha psychologically ayaa jiro, laakiin waan dadaalaa oo badanaa marka tradeyada adi aad soo dhigtid intooda badan waan qaataa, qaar way dhaafaan, laakiin real accounting waan leeyahay. Totallyna wax demo la dhaha maba lahaynba, sababtoo ah markii u horreysay accounting aan furay ee realka ahaa ayaa waxaan ku furay lacag yar oo variable buu ahaa, lacag yar baan ku furay. Marka waxaan ku geli jiray anigoo aan yacni target iyo waxba aan lahayn, maadaama practical ahaan aan isticmaali jiray, lot aad u yar baan ku geli jiray, lotkaas yar. Marka kaasaan ku trade garan jiray. Dee markii $2 iga luntana way dhibaysa, sababtoo waa lacag real ah. Markay wax ii kordhaanna waxbaan dareemaya, farxad iyo raja ay gelaysa.
Anigaa waxaa moodaa in adeemada marti way fiicneyd, laakiin waxba dhib male, hadda waa soo gudubtay. Dhinaca technicalka iyo dhisidda tradeka iyo inaa intaa computerka qabsatid aad setupka iyo ruleska, confirmationska inaa fahamtid, xaggee isaga kula maraya?
Waa fiicanahay, wax badanna waa ii dhiman yihiin oo weli waxbarashadeeda ma dhihi karo waan dhamaystiranahay oo weli macni dadaal baan wadaa, laakiin waxna waa ii dhiman yihiin, wax badan oo badanna waan fahmay, rajooyna waa qabaa, macalin.
Maasha Allah, well done, well done. Intaan u gudbin su-aalahaaga, hooyo baan ahay baa tiri, imisa ilma haysataa?
Macalin, waxaa haystaa saddex ciyaala.
Maasha Allah, hooyo saddex ciyaala haysata baa dadaalkaa muujinaysa. Arrintii qof kale oo dhihi kara marmarsiyaan haystaa inuusan jirin. Muhiimaddu waxa weeye, waxaan haddii aad rabtid, wherever there is a will, there is a way. Haddii waxaan rabitaan u jiro, habku iyo qaabka iyo guushu way imaanaysa. Marka waxaan rajaynayaa dad badan oo ku dhageysanayo kula mid ah, dhalinyaraa, hooyooyin ah, inaad u noqotid tusaaleno in waxa ayaad samayn kartid ay samayn karaan. Ma aha inaynu ka sheekeynayno malaayiin dollar iyo waxaas keliya, inaad challenge qaadan kartid, dhihi kadhow reedha waxaan aan barto, haddaan rabo yaan lacagba kaba samayn, macluumaadkan iyo mawduucan aan barto, aan meel ka gaaro, aan fiiriyo, waxma ima dhaamo midka kale oo halkaa fadhiya ama ka jaamacadda dhiganaya ama ka iskuulka dhiganaya. Every challenge waa dumar, waa hooyo ilmahaysa, waxaa laga yaaba xataa computerka iyo fahamkiisa iyo waxa xataa inay dhibayaan baa laga yaabaa, haddana she's never gonna give up. Amazing, amazing. Marka waqtiga aan haya, waxaad u gudubtaa su-aalaha ku saabsan casharka iyo forexka ee aad doonaysid inaan adiga iyo ardaydaba idinka jawaabo. U gudub. Aadna waa kaaga mahad celinayaa qisada.
Adaa mudan, macalin, adaa mudan, adigaa mudan. Su-aalahayga waxa weeyaan, macalin, trade yani trendiga ayaa xogaha meelaha qaar ayaa su-aal yani calaam su-aal ii saaran tahay. Dabcan ardayda anigii lamidka ah oo ayagana bilowga oo kalena dabcan su-aashaas way la qabaan oo yani way ka faa'iidaysan doonaan. Marka su-aasheed waxay tahay, euro AUD waxaad nageysaa, waa kuu soo diray laba set up oo mid adi aad lahayd iyo midka aniga aan soo diray oo calaam su-aal aan saaray.
Sax, kan waa arkaa. Kan maanigaa soo diray?
Mid aa adigi mar hore aad set up soo dirtay.
Sax, waa
Discordka ayaa soo qaatay, tusaale ahaan soo qaatay.
Waa hayaa, waa hayaa. Kaagana aan soo qabto, sug. Kaagana waa hayaa. Okay, su-aashu maxay tahay?
Marka Su-aasha waxay tahay, macan, waxaan arkaa mararka qaarkood meel aan isleeyahay trendigii waa la jebiyey oo matalan suuq uu ka kala wareegi doonaa oo laga yaabo lower lowgii, yani lower highgii u dambeeyey in ama laga saramaray ama macnihii higher lowgii u dambeeyey in laga hoos maray ayaa waxaan arkaa adigiyo taa dhaaftid meeshii aan islahaa waa laga tegey, haddana ama demand hoose tiigsanaya oo haddana rabo inaad dib usoo noqotid oo uptrend aadid, ama supply kore intaad dib ugu noqotid haddana dhahayo suuqu wuu sii socon doonaayo, sell buu usii socon doonaa. Marka su-aal meeshaasaan su-aal ka qabay.
Okay, marka sawirkayga waa kanaa. Tusaale ahaan, waxaan u fahmay marka su-aashu inay tahay, waxaan filayaa su-aasha inay ku saabsan tahay time frameska. Marka anigu aan sawirka soo qaadayo, waxaan fiirinayaa time frameka. Tusaalaan oo kale, time frame magaca laan fiirinayaa, maybe adna time frame kale inaad fiirinaysa. So tusaale hadda sawirkan aniga aan soo diray oo kale, trendiga guud weli waa down trend. So mar hadduu trendiga guud down trend yahay, always fursadda aan raadinayno waa fursad sell ah. Kaas waa qodob. Haddii aan fursad sell raadinayno, ayadana lama rabo inaan ignore garayno counter trendiyada yaryarka ah ee soo socda ee waxa la yidhahdo kaa hor imaanaya, because counter trend kaa hor imaanaya, marka haddii 4 hour counter trend aan aragno, 4 hour counter trendka waxaa laga yaabaa keligiis inaan trend ula dhaqanno, deetana counter trendkaas aan one hourka iyo 30 minute ugu degano, ilaalino meesha uu ku dhammaado, ku kala wareegana ay noqonayso meeshii ay pullbacktii ku dhammaatay. Hadda sawirkaagaan oo kale haddii aan fiiriyo, waxaad tiri lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Kan ayaad lower high ku sheegtay in lagu jabiya aragtay. Kan hadda lower high ma noqon karo, because lower lowgan lower highgiisu waa kana. Isagu of course kanu lower low noqonaya. Kan marka la jabiyo, dhaqaaqaas baa jabiye weyn oo halkaas tagay. Marka lagu soo laabto, waa laba qiso midkood. Marna saanaa loogu soo laabanaya. Haddaan tusaale soo qaato, hadhow dabcan videoga arki kartaa haddii aadan hadda arki karin waxa aan sawirayo oo aad callka ku mashquulsan tahay. Trade baa sidaan u socday aan dhahno. Okay, fursad waxaan ka rabnaa, fursaddan baan rabnaa inaan ka faa'iidaysano. Fursaddan marka haddii aan rabno inaan ka faa'iidaysano, meelahan meel ayaan rabnaa inaan zonekii ka helno, liquidity baan rabnaa inaan meelahan ka raadino, somaal garan. Kadibna low waxaan rabaa inaan meelahan ka raadino zoneka trade ka qaadan lahayn, si dhaqaaqan weyn marka uu bilowdo aan uga faa'iidaysano. Sax, dhaqaaqan weyn marka uu bilowdo saan uga faa'iidaysano. Laba waxyaalood waxaa la rabaa inay xisaabta ku dirto. Qodobkooda waxa weeye, kan ayaa la rabaa inaad hoos ugu tagtid. Marka 4 hourka hadda suuq waa uptrend, oo meesha waxay ku noqonaysaa higher high, higher low, higher high. Meeshan waa potential higher low. Markaas kale waxaa la rabaa time frameka inaad hoose u degatid, kadibna aa kan soo qiimaysid, counter trendkan hoos socda inaad soo qiimaysid, soomaala kale. Kan marka waxa haddii la jebiyo counter trendkan asaga intii lagu laabto, haddii la jebiyo isla meeshiisaan aagiina uu joogo weli, fursadda buyga meeshan way nooga diyaar garoobi kartaa, laakiin waa in ruleski o dhan laga helo. Sometimes saasaa dhacda. Sometimes waxaa dhacda marka taasoo kale hadday dhacdo, waa VIP trade, waa tradeyada ugu badan oo aynu qaadano. Sometimes waxaa dhacda kan markuu jebiyo inuusan horey kasoo laaban, inuusan horey kasoo laaban ee uu xoogaa dhaqaaqo korkaasoo kala tago. Korkaa markuu tago kadib inuu soo laabto oo uu haddana trend cusub soo sameeyo. Haddii aa aragti marka saas kale inay dhacdo oo uu mar labaad soo laabanayo, trend cusub samaynayo, welina aan laga kormarin highgeenaan, ya highgeenaan weli lagama kormariyaa, trend cusub buu kusoo laabtay. Muxuu kusoo laabtay? Trend cusub buu kusoo laabtay. Trendiga cusub ayaa u baahan tahay inaad ka raadisid hadda iyo kow counter trend cusub, oo counter trendkan baa la jebiyey, waa lasoo laabtay, halkan aan ka qaadanaya ma dhihi kartid. Why? Because meeshan real higher low weli maaha oo higher high kore lama jebin. Mawduuca noocaana 50 jeer ka badan baan ka hadlay, oo waxaa la isku yidhahdaa sheekadan oo dhan complex pullback ayaa la isku yidhahdaa. Maxaa la isku yidhahdaa? A complex pullback. Way dhacdaa, so many times way dhacdaa. Sawirka ay soo dirtina hadda waa sidaas oo kale. Waxaa laga yaabaa waxaan xisaabsanaysid inuu ahaa counter trend move. Marka la joogo time frameka joogtid, movekan laabtay, haddii uu trend cusub ku yimaado, kan baan sugaya in la jabiyo. Haddii kan cusub la jabiyo, of course waa ka faa'iidaysanaya tradeka, asagaan qiimeynaya in la jabiyo. Haddii la jabiyo kadib, waxaan sameynaya halkaan ka gelaya. Haddii la jabin waayo, waxaa dhici karta inuu kan sii socdo, sii socdo, sii socdo, sii socdo ilaa uuba trendiga guud jabiyo. Ama waxaa dhici karta meelahan marka la marayo inuu bilowdo fursaddii amaanta oo dhan gaadanay, inay halkaasba kasoo bilaabata ayaa dhici karta. Insha Allah marka aad videoga dib u daawatid ayaa laga yaabaa inaad fahamtid jawaabta su-aashaas. Meesha aan isleeyahay way ku saabsan tahay mawduuca un waxa weeye waa kulaabadka dhaqaaqa meesha ku laabanaya Laba midkood ayuu kala baxaa. Marna waxaa dhacda inuu noqdo intuu tartiib afka ugala baxo in yar sidaan oo kale, intuu afka saa ugala baxo, sida NZDUSD doraad aan qaadanaynay oo kale, haddii aad xasuusataan NZDUSD doraad aan qaadanaynay, NZDUSD aan Mondaydii qaadanay, this trade oo kale. Soo ma ujeed muxuu sameeyey? Wuu jabiyey, isla markuu noogu laabtay 100 pips baa ka qaban. Sometimes waxaa dhici karta intuu jabiyo cabaar socdo inuu haddii kow kusoo laabanayo haddana pullback cusub. Pullbacktan cusub uu kusoo laabtay iska ilaali in iyadana markeeda la jabiyo. Saa trade u qaatay lama rabo inaa iska geshid indha adaygoo tiraahdo dee ruleski baa laga hela meesha. Waxaan filayaa su-aashaada jawaabteedu inay intaa ku dhan tahay. Way maqlaysaa, soo maaha? Soo ka baxda.
Si fiican, macalin, si fiican, si fiican.
Insha Allah, aad baan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga aad buu quruxda badan oo aad nala qaadatay. Waxaan ku leeyahay hambalyo, horey u soco. Safarkan waa safar individual ah, qof walba gaarkiisa ayay qisadiisa u xusaysaa. Qof kale ha isbarbar dhigin, mid kaa hooseeya iyo mid kaa horeeya toona ha isbarbar dhigin. Adiga unbaa og meelaha aad ka fiican tahay tradeka iyo meelaha weli waxbarashada kaaga baahan. Meelaha weli waxbarashada kaaga baahan focuska saar. Insha Allah waxaan rajaynayaa guul iyo horumar inaad ka gaarto suuqan. Well done. Aad baa
Macalin, hal su-aal oo kale oo fundamental ah.
Hay, go ahead.
Macalin, fundamentalka su-aasha aan kaa weydiinayo waxay tahay su-aal yani ah la talin ah, maadaama ardayda in badan oo aniga ila mida ay jiraan. Horta luqadda Ingiriiska si self education ah baan aniga u bartay. Oo marka dee luqadda aan bartay ka luqad ahaan baan u bartay, ma garatay? Oo aqoon yani kuma aan qaadan, waxyaabaha qaar kuma qaadan. Marka qofka luqadda ay dhibayso marka la dhaho fundamentalka, marka la dhaho, waxaa jiri kara oo khasab ah inuu qofka og yahay macluumaadka lacagaha, inuu la socdo, uu akrin karo wixii dhacay uu og yahay, waxa la fili karo uu yani uu la socon karo, uu akrin karo. Marka maadaama luuqadii Ingiriiska sidaa hadda luuqadda inaad baratid waa wax base oo meel kasta aad ka heli kartid, laakiin markaad tidhaahdid luuqadda waxaan ku baranayaa
Qaybta lacag iyo ku saabsan iyo ama financial wax erayo ku saabsan baan baran.
Financial baan ka rabaa markaad tidhahdid, ma helaysid luuqadii noocaas ahayd basekeeda meel kasta aad ka heli jirtay, ma garatay? Marka yani waxyaabaha hadda ani aadka iigu adag waxay tahay haddii aan fiiriyo matalan wararka oo kale Forex Factory iyo channelada aana bartay aan fiiriyo, websiteyada aan fiiriyo, keliya waxaan qiyaasi karaa ama aan fahmi karaa wixii dhacay oo Ahaa calendarka ahaa, lambaradii, inuu wixii horey iyo waxa ku kala bedelan yihiin, laakiin iima sahlana macal anigii inta ila midka ahba inaan wararkii soo akrino.
Nambarada. Waa su-aal runtii taagan weeye. Sax, ku soco.
Marka waxaa dhib ka jira mathalan trade laga yaabo technically inuu u saxnaan lahaa, laakiin hadhow ku saameyn doono ayaa laga yaabaa inaad ka baaqsan lahayd.
Ama headline baaba soo baxay, waxaa laga yaabaa deg deg war deg degaa soo baxay oo waxa la yidhahdo headline news baa soo baxay, suuqa dhan saameyn kara, mana garanaysa si loo akriyo.
Ha, marka waxyaabaha meelahaas oo kale adiga macalin ahaan iyo khibradaada maxaa naga saacidi kartaa oo sidee baan yani uga gudbi karnaa caqabadaas?
Horta waa runta, waa su-aal aada u fiican. Qofka wax fiican tan oo kale horta waa individual oo dadka oo dhan kama sinna. Dad badan baa luuqadii garanaya oo dadaali kara, wax raadin kara, laakiin qof iyo laba ama always dad waxaa jira Ingiriisku aysan luuqadoodii hooy ahayn ama luuqada Ingiliishka aan garanayn, baranna, aaminsana inay adag tahay oo aan la baran karin. Qofka noocaas kale waxaa la rabaa inuu isweydiiyo: waxaan business aada horey ugu jiri jirin baa soo dhex gashay, adduunyo aada horey ugu dhex jiri jirin baa soo dhex gashay, lacag aadan adiga iyo kuwii kaa horreeyay ku riyoon baa rabtaa inaad samaysid. Waxaa ku khasban tahay wixii requirements oo kaa soo horbaxa oo challenge inaad face garaysid, ay ka mid tahay inaad luuqadii baratid. Qofka 6 bilood oo focus luuqadda geliya, waxaan anigu aaminsan inuu baran karo. Haddaa luuqadda Ingiliishka caadiga iyo fahamkeeda baratid, ereyada financialka ahna waa easy, dictionary baa u raadsan kartaa, dictionaryyaal issharaxa baa jira u raadsan kartaa. Taa waa long term waxa weeye solution ama waa xalka waaraya ee arrintaa ku saabsan. Sababta waxaa dhici karta in hadda Maraykanka waxaa ishaya madaxweynaha iyo waxaa ishaya iyo baarlamaanka, oo wuxuu soo bandhigayaa lacag cusub, wuxuu soo bandhigayaa biil cusub ama mooshin cusub oo baarlamaanka horkeenayo, oo uu rabo in wadooyinka iyo buundooyinka waddanka lagu dhiso, lacag lagu dhisayo buu rabaa inuu baarlamaanka qaado.
Infrastructure bill ayuu soo wadaa wax la yidhahdo. Hadda shaako dhan mawduucaasaan akhrinayay, marna TV ka daawanayay, laga doodayo. Waxaa laga hadlayaa marka haddii baarlamaanku ay ansixiyaan lacagtan in loo sii daayo madaxweynaha, sidee bay wax uga bedeli doontaa doolar oo wadooyinka Maraykanka indhood lama dayactirin, bridge-yada, tunnel-ada dhulka hoostiisa mara. Infrastructure waxaa la dhahaa arrimaha bulshada, airport-ada, dekadda, wadooyinka dadku maraan, wadada gaariga, wadada tareenka, tunnel-ada, buundooyinka lacag lagu dayactirayo wuxuu ka rabaa dowladdu inay u siixdo la siiyo. Waxyaalahaasoo kale waxay u baahan tahay in depth understanding ama faham qoto dheer bay u baahan tahay. Si aad marka level-ka u gaartid beri ka maalin, hadda sii bilow inaad luuqadaadii horumarisid, inaad meesha TV-ga Soomaalida daawanaysa, aad af Soomaaliga daawanaysa, af Soomaaliga waa taqaanaa, waa luuqadaadii kaa carari mayso, aad daawatid waxyaalahan, inaad erey maalin walba isku dayid shan erey oo cusub inaad baratid, inaad TV-ga meeshaa daawan lahayd waxyaalo kale ama Netflix, inaad Bloomberg iyo CNTV iyo CNN iyo BBC inaad daawatid. Ma fahmaysaa? Markaas tartiib tartiib, for the next 6 months, for the next 2 years, waxaad arkaysaa arrintan oo almost aanba dhibaato ahayn oo iska dhammaatay. Kaas marka waa hadafka, waa xalka fog. Xalka dhow wuxuu noqon karaa inaad community ku xiran tahay, sida hadda annaga aan iskugu xiran nahay oo kale. Hadda annaga community baan nahay ama bulsho isku xiran baan nahay, dadkeenaan Discordka ku jiro Reer Hayaan Academy. Bulshadaas inaad soo dhex dhigtid su-aalaha: "War anigu luuqadii way igu adag tahay, war noocaasaa soo baxayaan arkayaaye, yaa nagu dhaamo noo taxliilin kara?" Ceeb maa qofku wixii ku adag inuu dadka weydiiyo ama wuxuusan garanay. Laakiin haddii aad waxaan mustaqbalka leedahay, adiga keligaa maa qofka la, dadko dhan baa la hadlayaa. Waa inaa energy-ga iyo waqtiga iyo kharashka ay u qalanto waa inaa gelisid, si waxaan aad beri ka maalin kumanaan kun oo dollar samaysid. Maanta markaad $1,000 ku trade garanaysid oo trade stop loss kaaga dhaco, waxaa laga yaabaa inaad $100 ama $60 khasaartid. Laakiin beri markaa 100,000 ku trade garanaysid oo trade stop loss kaaga dhaco, waxaa laga yaabaa inaad $10,000 khasaartid. $10,000 lacag yar maa. Khasaaradaas imaan karta 5 sano kadib, 10 sano kadib ayaa waxaa la rabaa inaad waxa la yidhaahdo aad hadda kasii fikirta xalkeedii, ka hortageedii, iska ilaalinteedii. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaa waxa la yidhaahdo aad ka faa'iidaysan doontid talooyinkaas, adiga iyo dadka kale oo dhegeysanayaba. Waxaan ku jirnay call-ka muddo 2 saac afka la sii gelaysa, waana ku daahnay runtii. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah su-aashaas jawaabteedana inaad haysid. Mana aha wax oo la oran karo dee hal jawaab bay leedahay, si 2 plus 2 equal 4 oo kale jawaab loogama bixin karo. Waa arrin u baahan rogrogid, u tala badsasho, magaranaysaa, xog raadin badan u baahan. Waxaan rajaynaya insha Allah inaad Ilaahay ku waafajiyo insha Allah xalka. Waana mahadsantahay.
Adaa mudan macalin, adigaa mudan.
Waa hagaag, haye, aad ba u mahadsan tahay Sahra, ayadana Ilaahay khayra siiyo insha Allah. Guys, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa waxaa la yidhaahdo webinarkeeni. Waxaan rajaynayna wax ka faa'iido insha Allah. Inta aynu sidan oo kale mar dambe ugu kulmi doono webinar, dhammaantiin waxaan idin leeyahay salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala.